أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. Intaa kadib, marti sharafka, rag iyo dumar, haween, dhalinyaro, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeennan. Waxaa barnaamijkan soo qabanqaabiyey ururka jaaliyadda Geeska Africa ee Canada, afka Ingiriiskana loo yaqaano the Canadian Community for the Horn of Africa. Waxaa nagala soo qeyb qaadanaya marti sharaf aan dhammaantiina wada taqaanaan intiina badan, haddaanad aqoona laydin bari doono caawa. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa arrin muhiim ah oo ah caafimaadka nafta ama maskaxda, cudurrada la soo dirsa, sida uu u saameeyo dhalinyarta, iyo waxyaabaha maaragtay laga qaban karo si aad wax ugu ogaataan. Intaan intaa u gudagelin, waxaan jeclahay inaan nidaamka idin yar sheego. Su-aalaan yaan isweydiin doonaa aan soo xulnay. Marti sharafkeena ay nooga jawaabi doontaa su-aalahaas. Kadib markaan intaa dhammaysano, annagoo isku dayna inaan soo koobno, waxaan isku dayi doonaa inaan waqti fiican idin siino, waayo barnaamijkani wuxuu daba socdaa barnaamijkan qaban qaabinay August, xagaagii hadda inaga tegay 2022-ka, oo isla subjectgan uun ku saabsanaa. Waxaa markaa maalintaas aan si fiican isku wareysanay, laakiin su-aalo badan waqti looma helin. Maanta waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan idinkeydii iyo khubrada meesha fadhida aan idin kala baxno haddoo la idhaahdo. Barnaamijkeenaan u gudagelaynaa. Wax maaragtay maanta barnaamijkeen nagala soo qeyb qaadan doonaa marti sharaf aada u qaaliya. Waxa aan ka bilaabayaa midigtan kasoo bilaabayaa ilaa bidixdan kusoo dambeynaya. Sheekh Saciid Cali oo ghaniyun can ilmacrifa ah, oo culimada maaragta aadka u qaaliga ah iyo macallimiinta dad fara badan oo halkan joogta ah. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa intuu siduu noogu soo ajiibay martiqaadkayga. Waxaa midigtiisa fadhida Khadra Axmed Good oo ah khabiir xagga mataqaanaa mental healthka ama caafimaadka nafta, oo titlekeygu yahay coordinator maaragta mental health ama isku dubaridaha mental healthka. 20kii sane ugu dambeeyeyna arrimaha caafimaadka nafta kasoo shaqeynaysay. Waxaa midigteeda iyadna soo fadhida walaasheen Hodan Faarax oo iyada laftigeegu sanadadii ugu dambeeyey arrimaha mental health kasoo shaqeynaysay, oo ururka hay-adda LUCAP ama dhowr hay-adood oo magaalada jira oo arrimaha mental health ka shaqeeya ayay la shaqeysaa. Waxaa anigoo ah walaalkiin Mukhtaar oo ururka maaragta soo qaban qaabinaya ku jira, iyo walaalkiin Farudiin Cali oo isaga laftigiisu u shaqeeya hay-adda caafimaadka ee magaaladeena ama Ottawa Public Health ama Santé Publique Ottawa, oo isaguna project officerka ah ama maamulo maaragta project ah xagga maskaxda, caafimaadka maskaxda iyo drugska iyo dhalinyarta waxaa aada u isticmaala uu aada ula socdaa. Waxaa qolka gadaashiisa xagga ugu dambeysa fadhida oo markaad bixi doontaan aad arki doontaan Hinda oo iyada laftigeeda ka socota Ottawa Public Health. Halkaana idinla fadhida waraaqo fara badan oo resources fara badan oo ku saabsan arrimahan mental healthka ood sii qaadan doontaan ood guriga ku akhrisan doontaan insha Allah. Intaa ka sokow waxaan u dhaafayaa barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku bilaabaynaa. Inkastoo dad fara badan ay ka dhergsan yihiin, haddana waxaan jecelnahay balde inaan erebixin u sameyno ama aan ogaano waxa mental healthku yahay ama caafimaadka naftu yahay. Marka balde waxaan weydiinaynaa khubradeenna, inagoo anoo ka bilaabaya walaalkiin Farudiin, Waxa uu yahay mental healthka, like what is mental health, ama mental illness ama xanuunka nafta, maxaa uu yahay? Ma wax ka ku xidhan baa caafimaadka jirka, physical health qofka wax ku xidhan ba, mise waa wax maaragtay ka madax bannaan oon aan shaqo ku lahayn? Tafadal.
Asalaamu calaykum. Thank you, Mukhtar. Aniga iga raali noqda, af Soomaaliya af Ingiriis waa isku dhex daray. Okay. So questionka ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd mental healthiga iyo mental illnesska wuxuu yahay. So aniga partigaasaan ka jawaabi, and then walaashay Hodan iyo habo Qadra a ka jawaabayaan the next question. So mental illness muxuu yahay? So waa the overall well-being of anaka. So and it's the day-to-day stressorka. So anaka wadankaasa ugu noolnahay, saan ahnay, so saas waaye. So qof, can someone have good mental health or bad mental health? Someone can have poor mental health, negative mental health, and they can have good mental health as well. Over time, it can change. Way bedelmaysaa. Mental health is not always the same. Ma ahan every day way kala bedelmayaan. One day good, another day it could change. So someone with good mental health, they have good coping mechanism. So what does that mean? Coping mechanism waxaa waaye dadkay la hadlaan, whether either therapist ay u tagayaan, way la hadlayaan, whether they go to gymkii aadi karaan to exercise, or saaxiibahooda la go to the gym. Another thing is medications, so doctorka la hadlaysid. So another one waxaa waaye someone who doesn't have a good coping mechanism can have a lot of stress. Stress badan adduunka uu keeni karo haddiina aa haysanin qof aa la hadashid iyo saas. And then mental health waa, it's all about what you can do. Adiga sidee tahay. So and then when we get to mental illness ne, mental illness waa the diagnosed, waa wax lagugu diagnose gareeyay. So for example, it could be diabetes ka camal. Like I'll give you an example, like diabetes camal. That's something that's diagnosed. So sokorta macaanta. Sokorta macaanta. So examplekaas waxaa waaye waa wax aa arki karin. So for instance, qofka family memberka or saaxiibaha, friendskaada, maybe they're dealing with it, but adiga uma jeedid. Way avoid garayn karaan foodka iyo waxaas iyo, so certain food ay diidi karaan, ay dhihi karaan aniga kan marab inaan cuno, or exercise-ka diidi karaan. So that's something ahe individual that aa arki karin. So you know that markay certain stuff ay avoid garaynayaan, it's because of the illnesska waay ay haystaan, anaka uma jeedno. So it's the same for mental healthiga. Waa wax aa arki karin. So diabeteska is an illness of the pancreas, and the mental illness kana waxaa waaye it affects the brain, so madaxa. So just because uma jeedid doesn't mean that it's not affecting the organ just because uma jeedid. So what are certain type of various reason ka keenayo? Reasonka keeni karo waxaa waaye genetic, so biology. Another reason waxa keeni karo waxaa waaye environmentiga, so like things that happen to us, anaka wadankaan imaanayno or soo qaxayno, things like that aa keeni karo. So sometimes waa it's our ability to handle and cope with stresska. So just because uma jeedid illnesska doesn't mean qof ma haysto.
Example fiican baad bixisay. Waxaad tiri sida macaanka oo kale weeyaan, lama arkayo laakiin xanuunku wuu jiraa. Qofka kama muuqato laakiin xanuunku wuu jiraa. Waxay ku darayaan insha Allah definitionka caafimaadka maskaxda iyo dhimirka Hodan iyo Khadar ku daraya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And Farqudiin wuxuu yidhi there is difference between mental illness iyo mental health. Mental illness waxay noqotaa markuu qofku hu gaadho heer inuu qofku huna karin, huna waxba qaadi karin, wax walba naftiisii hula tacaalay, uu dhakhtarka u tago oo diagnostic loo sameeyo, waana runtii. Laakiin taa ka hor mental healthku waxay tahay waxyaalo mushaakilo yaryar oo qofka ku imaada uu qofku huna qaadi karin ayaa taas ayaa keenta inay noqoto chronic illness. How it's related baa lagu leeyahay to physical. Physical waad ka dareemi kartaa jirkaaga. Marka ugu horeysay mental illnesska, mental healthka ku hayso, jirkaaga waxaad ka dareemi karaysaa daal badan, inaanad meydhan, inaad waxyaalihii basic lifeka caadi ahaan u samaysan jirtay aanad karayn, ood had iyo jeer naftaadi walwal iyo walaac hay la tacaalayso. Maxaad samayn kartaa kolkaasi? Sideed u garan kartaa nafta isbedelka qof walba ku dhaca wuu dareemi karayaa. Ilmihiina yaree 2 jirku hadday xumad hayso, soo ma arkaysid in ilmuhu maanta isbedelay? Sidaasaad naftaada u dareemi karaysaa ood oran karaysaa, maanta aniga waxba iga siiya, maxaan samayn karaa? Wuxuu yidhi therapyga, waana run, therapyga waa ta ugu wanaagsan. Dhakhtarka haddaad u tagtid, dhakhtaradu badi kuma cararaan dawooyinka haddaanad sheegan inaad 6dii bilooda ugu dambeysay aanad waxyaalahaas oo dhan la tacaalin, aanad la tacaalin. Haddii aad tiraahdid the last 6 months ayaan intaasoo waxay haysteen, intaasoo dhibaato ay haysatay, oo dhakhtarka u sheegtid, dawaduu kugu taagayaa. Laakiin dhakhtaradu badi waxay idhahdaan qofka horta therapy ha soo maro, ha u tago psychologist, ha u tago therapist, ha la soo sheekaysto, ha ogaado xaguu ka imiday dhibaatadan qofka haysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxa weeyaan waxaan ku darshan lahaa anuu ayn labadooduba way ka soo hadleen si ay u abaarto. Anuu waxaan yaro taabsan si kale oo aynu arki karno oo yacni ina siinaysa waxoogaa xaqiiqo xanuunkan inuu ahayn wax la fudaydsan karo amba wax la karaahiyeysan karo amba aan loo malaynayn inuu jiro. Saddex wax baa lagu gartaa dadka immigrantska ee waddankan yimid, siduu Mukhtaar baa u sheegay. Marba markii kasii dambayseen sii joogno, mental healthka qofka bilaadanka affect baa ku dhacaya automatiquement, amba qofku ha jeclaado amba yuu jeclaan, amba ha ogaado amba yuu ogaan, qofka aad bay u affect garaynaysaa. Nostalgia baa imanaysa, dhulkii oo la tabo, ehelkii oo laga fog yahay, noloshii oo lala qaadan waayey, caadooyinkii iyo taqaaliiddii oon laysla fahmayn oon laysla qaadanayn, taabaa kordhinaysa. Midda kale, inaku uma fiirsano, taabaan rabaanu inaan taabsado, uma fiirsano markuu ina soo abbaarayo xanuunkan, uma fiirsano oo waan fudaydsanaa. Waxaan ku fudaydsanno qofkeennu hadduu 2 cisho, dhallinyaradaanaad u taabsanayaa, hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, ilmihiiyo waxaa la arkayaa qolkiisii aan ka soo baxayn, guriga aan waxba la wadaagayn, qolkiisu isdhex yaallo, isagu isdhex yaallo. Hooya shaqo tag, wiika dambaan shaqo tagi, iskuulkii dhammee, sanadka dambaan tagi, jaamacaddii tag, sanadkan ma karee, ka dambaan gali, shaqaan tagi doonaayo, tagi maayo, shaqo ma tagayo, waxbarasho ma tagayo. Ilmuhu markuu halkaa gaadho, Soomaali waad ayaan badantihiin maanta, dhallinyaro badan oo da'yaroo xanuunkan ka shaqeeyaa jira oo aniga iga da'yaroo idin gargaari kara. Ilmihiina anigu waxaan odhan lahaa xanuunkan aad buu u abbaaraa, wakhtiga imika fara kulul buu inagu hayaa. Mar alla markuu qofku amba isagu dareemo, amba ilmihiisa uu ka dareemo, amba qof ehelkiisa, amba qof jaarkiisa uu ka dareemo, markaaba ha u digo oo ha idhaahdo waxaad u baahan tahay qofaad la sheekaystid amba kaa gargaari kara. Bitawfiiq insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayran, aad baa umahadsantihiin. Si maaragtay tilmaanaan uga bixino yani sida uu ugu baahsan yahay xanuunkani. Statistics Canada ama hay-adda ixsaa'iyaadka tirakoobka samaysa ee waddanka Canada, 2018-kii, 2019-kii, weliba hadda ay kasii korodhay say waaga ahayd. Waxay sheegeen in shantii qofba qof ula xanuunsanaya xanuunka.
Marka waa 20%. Waddanka waxaan ku deganahay 38 malyuun oo qof. Waxay ka dhigan tahay shantii qofba qof ama 20% baa xanuunka haya in any given day. Dhalinyarta, maadaama maanta si aada uga hadli doono insha Allah, dhalinyarta high schoolka dhigata, statistics waxay sheegaysaa 39% ama 40% wax ku dhow. Marka waa shantii caruuraba laba iyaa xanuunka maaragtayay uu abaaraya oo uu hayaa, oo ama anxiety ama stress ama welwel dheeraada ama si uun uu saameynaya. Waxaa intaa dheer 17% ama 20% wax ku dhow iyo aad iyo aad ula xanuunsanaya. Marka waa ilmi shantii ilmoodba high schoolka dhigtaba ama secondaryka dhigtaba midbaa aad uga xanuunsanaya. Marka waa arrin maaragta aad fara kulul nooga haya, inaan barannana maaragta u baahan. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan Sheekh Saciid weydiiyo waxa inta badan Soomaalidu ay markay arrimahaas oo kale soo food saaraan ay ku cararaan ama u tagaan culimadeenna oo yidhahdaan, "Sheekh, qur-aan iigu akhri ama sidan ama iigu ducee." Xanuunkan, sheekh, khibraddaada ma wax ku aadanba wax maaragtay lagu odhan karo qofkaasi waa diin la-aan ama iimaan darri baa u keentay xanuunka, mise waa wax ka madax bannaan oo aan ku xidhnayn religiosity-ga ama qofka maaragta heerkiisa diintu halku taagan yahay? Jazaak Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Maqlaysaan horta? Khayr. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Alxamdulilah, intanoo qof oo walaalo doonaya inay at least arrimahan oo muhiimkaasa la sheegay in laga wada hadlay isugu yimid, Ilaahay sukeenkeenaa mahadle. Waxaanad aragtaan walaalo badan oo shaqadooduba ay tahay mental healthka idinla jooga. Su-aal baase lay weydiiyey ah xagga diinta kulleyna, insha Allah waa su-aal muhiima. Sad aragtaan mujtamacaadkeenu ka nimidna, aragtideeda laba qolun bay yaqaana: qof caqli qaba iyo qof waalan baynu naqaana dhulkeennii. Weligeen maynu maqal qof saddexaad. Laakiin markaynu dhulka nimid waxaynu ogaanay inaanay arrinku sidaa ahayn. Sax soo maaha? Waxaa la ogaaday inay jirto xanuun la yidhaha mental illness. Eeg, anuu waxaan isku dayaa mararka qaarkood in yacni waxaanan ka hadlayo intaanan ka hadal bal aan isku dayo inaan barto aniga laftigaygu, waayo wax kastoonad gelina haddaad ka hadasho marka qaarkood meelo fog bay kula tegaysaa. Marka waxaa jirta laba arrimood intan imika aan maqlayo: waxa la idhaha mental health iyo waxa la idhaha mental illness. Hadda labadaasaa lainoo kala saaray. Mental health waa caafimaadka maskaxda, mental illness waa xanuun ku dhaca. Labadaasaa laynoo sheegay, soo sax may ahayn? Qolooyinka psychiatriga la yidhaahdo badankoodu daweeye inta badan, amaba marka la yidhahdo mental health marka laynagu yidhahdo, inta badan waxay nagu soo degdegoon dad xanuunsanaya, kiniin qaadanaya, depressed, in la xidho tahay, in cilaaj la geeyatay. Laakiin I think way ka ballaadhan yihiin mowduucii oo mental healthku waa mowduuc aada u ballaadhan sidaad arkaysaana. Waxaana weeyaan si yaroo fudud qofku inuu nolol fiican ku noolaado, nolol aan werwer lahayn, nolol u shaqaysan karayo, iskuulkiisa tegi karayo, reerkiisa la noolaan karayo. Wataas wax kale maa dee. Mental health waa intaa: inaad soo toosto, aqalkaaga ka shaqaysato, shaqadaada tagto, caruurtaada korsato, islaantaadii adigu isku fiican tihiin, problems badan aanay ku haysan, shaqaysan karto, iskuulka tegi karto. Healthku waka. Xanuunkuna wuu jiraayo dee, waxyaabahan faraha badan ee walaalaha iga horreeyay sheegeen dee wax xanuuno. Laakiin su-aashayda aan ku noqdo, waxaa la yidhi diinta iyo mental healthka maxaa iska galay? Anigu waxaan ogahay iminka waxaa iska galay markuu qof dhibaata haysato in loo yeedho wadaadada ay qur-aan saaraan. Intaasaan ogahay, soo sax maaha? Qur-aankaale sheekhu noo akhri. Waxaana jira qolooyin kuba shaqaysta saynu hadhow tegi doono oo markaa yacni iyagu daweeya oo yacni aaminsan inay daweynayaan cudurrada nafsiga ah, oo markaa lacagba lagu siiyo cilaajiye, xafiisyo u furan yihiin. Waan ka hadli doonaa kuwa, laakiin su-aasha waxay tahay religiosity-ga qofka, inuu qof tadayun la yahay iyo inuu qof mental healthkiisu uu fiican yahay xidhiidh maa ka dhexeeya? Waxaan akhriyay waraqad aada u cilmi badan, insha Allah, oo aada u fiican.
Oo institute oo instituutada muslimiintu ay sameeyeen, dadka qoray waraqaduna ay dhammaantood yihiin dad takhasuskoodu yahay takhasuska cilmiga nafsiga ah plus cilmiga diiniga ah. Markaa ma aha qura wadaadadeeni, laakiin waa waraqad la publish gareeyo, dood badan la geliyo, statisticskeeda iyo numberskooda oo dhan leh. Waraqada markan akhriyay, waxay soo baxday in ay xidhiidh weyn ka dhaxeeyo mental healthka iyo religiosity-ga dadka. Waayahay, waan iman doonaa religiosity-gu maxay tahay. Religiosity-gu waxa weeye qofku inuu qof ehludiina yahay iyo caqligiisu, maskaxdiisu inuu xanuunka maskaxda uu ka foyey ma odhanayo, iyo inuu ku nool yahay marxalad fiican nafsiyan. Xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka eeg, conclusionku wuxuu noqday berigii hore religiosity-ga dadka badankoodu, xitaa ragga reer galbeedka ah, maysan ogoleyn, bal xitaa qaar baaba aaminsanba inay religiosity-gu problemba ku tahay mentalka qofka bini aadmiga ah. Laakiin imika waxaan akhriyay qolooyin la yidhaha waxaa jira American Psychological Association, Psychiatry Association mid ay tahayba, waxay sameeyeen department dhan oo la yidhaha Department 36 oo aaminsanba in xagga diinta study badan lagu sameeyo sida ay dawada ugu tahay mental health. Horta wataataa iminka dood badan baana ka jirta inaan la yaraysan. Weliba waxaan soo jeedinaa dadka psychiatric iyo cilmigan daweynaya inaanay yaraysan componentka diintu ay ku leedahay deganaanshiyaha xasiloonida maskaxda dadka bini'aadmiga. Su-aashu laakiin waxay imanaysaa, horta religiosity-gani maxay tahay? In markaa isla gaano religiosity-gani ma waxa weeyaan tadayunku inuu qofku xijaab gabadhu xidhato, salaada tukato, maxaa la yidhahdaa, qur-aan badan akhriyaan, mise wax ka weyn baa jira? Anna waxaan ku doodaynaa imika waxaanaynu ka hadlayna o dhan waxa laga yaabaa inaan macno samayn, because waxaynu ka hadlaynaa dad majoritygoodu aanay qanaaco badan ku qabinba, tadayinkooduba uu zero yahay, oo deedna ku dhex baray byproductka society-gay ku nool yihiin ka soo baxay oo mushkiladuhu waxaan sheegayaana xaqiiqatan walaa mujtamac muslim walaa mujtamac kale oo gaalmaha, laakiin waa principles. Principlekaasina waxa weeye religiosity-ga ama diintu waa inuu ka fogaadaa, yani waa inuu inta dadka u muuqata. Maxaa dadka u muuqda? Qof masaajid tegaya, qur-aan akhrinaya, masalaad tukanayo, haddana laleeyahay uu xanuunsanaya. Anna waxaan leenahay dhowr arrimood baa loo baahanyay. Waana Ilaahay subxaana watacaala binigaadi abuuray wuxuu ihi: "Alaa yaclamu man khalaqa?" Miyaanu ogeyn waxaanu abuuray? Ma wuu og yahay. Deedna daalama og yahay, wuxuu inoo sheegay sidaan u badbaadayna adduunka inaan joogno. Dhowr arrimood baa markaa muhiim u ah xagga mental healthka. Kow, qofku inuu Ilaahay aaminsan yahay. Dee mushkilado badanoo imika soo baxday dadka dhalinyarada iyo mashaakilaadka haysta waxa weeyaan waxyaaban atheistka la yidhaahdo iyo diin la-aanta iyo societyada galbeedka kusii kordhay maysan caawinin. Yani waxaan arkay waraqad la leeyahay 400oo jeer ayuu dawooyinka antidepressantka la yidhaahdo 400oo jeer ayuu from 1980 ilaa iyo 2008 kii fulay. Rateka suicide-ku wuxuu fidayaa fooqla caqli buu ku fidayaa mujtamacaadka galbeedka. Correlation buu la yeelanaya mujtamaca muslimka. Laakiin waxaan leenahay dhowr arrimood in la helo. Kow, inuu qofka muslimku aaminsan yahay, caqiide leeyahay. Caqiidadu maxaan uga jeedaa? Inuu Ilaahay aaminsan yahay, inay aakhira jirto aaminsan yahay, inuu og yahay waxa dhahdo qadarka. Qadarku waa maxay? Waxa ku dhacaya inuu ku dhacayo. Saa darteed qolooyinkiina psychologistayaashii waxay doonaan waxa la yidhaahdo tolerance of in, maxaa la yidhaahdaa, uncertainty. Tolerance of uncertainty waa maxay? Qofku inuu aqbali karayo waxyaabaha aanu ogeyn ee dhici doona, inuu ogol yahay inay yani uu tolerate garayn karayo. More uu intoleranceka uncertaintygu uu bato, anu statistician baana by studyga, markuu bastuu barto uu qofku mustaqbalka maxaa kugu dhacaya, shaqa la'aan, waxa laga inay sii badato. Marka Islaamku wuxuu sameeyey waxa yidhaha qadar. Marka inuu qofka qadarkii aaminsan yahay. Laba, inuu Ilaahay aaminsan yahay, inuu qiyaamihii aaminsan yahay, inuu xisaab jirto aaminsan yahay. Taas waa mid. Midda labaad, qadiyadda labaad Islaamku xoojiyaa waxa weeyaan ee mental healthka caawinaysa, wuxuu xoojiyaa wax la yidhaahdo cibaado, salaadii, qur-aankii, diintii, inuu qofku xidhan yahay. Ta saddexaad uu xoojiya ma taqaanaan? Society, inay societies ku xidhan yihiin. Masaajidku qofku imanaya, xaafadii baa laga warhaynaya, caa'iladii baa iska warhaynaysa, qofkii xanuunsanayaa la ogyahay. Marka eeg, relationship baa ka dhaxeeya xaqiiqatan inuu qofku maskaxdiisu ay deganaado iyo xagga diintiisu. Laakiin waa inaynu diinta ka fogeynaa qadiyadda ah masaajidka qofkii ma tegaya, qur-aankii ma akrinaya. Imka waxaana loo keenayaa qof laga yaabo inuu xanuunsanayo xaq calaa definitionkii imika laynoo qeexay, oo aan Ilaahay ka baqayn, oo aan salaad tukanin, oo drugs cabay, oo noloshiisuba ay waalan tahay. Se wax la odhanaya qur-aanku akhri sheekha. Su-aashan isweydiinaya waxa weeye, ma waxaa loo baahan yahay qofkan in noloshiisa oo dhan la toosiyo, mise waxaa loo baahan inta qur-aan lagu akhriyo in la dhahdo qur-aankaa ku xalinaya?
Bal waxaan shaki badan ka qabaa qofka haddii la wareedhe masaajidka kaalayo, in waxa laga yaaba haddaan laga sheegin waxyaabahan sheegayo ah, aan la barin, noloshiisa aan la bedelin, oo ah inuu Ilaahay ku xidhnaado, inuu salaadii tukado, inuu qadarka aaminsanyey. Waxaasoo dhanna waxyaabahan ignore garayno marka hore, laakiin hadhow soo baxay. Saa darteed waxaan ku doodayaa, inkastoo ay jirtaan qadiyadahaad sheegteen oo environmental kale oo genetic kale, waxa laga yaaba dad inay reerkuba ay xanuunkan iska dhexli jireen. So markaa waa genetic. Waxaa jira qadaayado environmental sa aad ka hadasheen oo kale, qadiyado waxaasoo dhan waa imbalance aad sheegaysaan, hormoneskan oo dhan way dhici kartaa. Laakiin waxaan leenahay even xitaa qadiyadaha qaarkood haddii la study gareeyo, waxa soo baxay inuu qofka muslimka, wadamada muslimiska study gareeyeen dadkay ka qaadeen, in xitaa toleranceka ay xanuunadan u qabayaan uu ka yaryahay marka loo eego dadka kale. Saa darteed annagu daladeedu waxa weeye, waxaan ku doodaynaa diinta qofka iyo waxa ka dhexeeya xidhiidh inay mental health u yeesho. Waayo Ilaahay markuu soo dirayay bini aadam wuxuu ku yidhi: "Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Saa darteed markaad aragto mujtamac sida Soomaalida kalo ayuu intu tiraahdo 75% Soomaalida waxa haysta mental health, waa xaqiiq jirtaa. Laakiin maxayna haystaa? Bal u fiirsada waaqacaynu ku jirnaa, waaqac muslimniya mise waaqac islaamka? Laga yaabo inuu arrimahan aan sheegaya uu ka fogay. Saa darteed waxaan leenahay xidhiidh baa ka dhexeeya, isla markaana ma diideyno inay jiraan qadiyado badan oo environmental ama genetic ah ama dhibaatooyin kale oo xanuuno in la daraasiye ay tahay. Ilaa xitaa culimadii hore aan akhrinay, qarniyadii hore joogay, marka laga bilaabo Imaam Ghazaaliyo kuwii waqtigiisa, waxay study garayn jireen qadiyadahan aynu maanta ka hadlno. Bal cilmi dhan baa jira oo cilmiga taskiyada oo nafta bini'aadmiga lagu baadho, waana muslimiintu way ka dhaceen. Laakiin marka taariikhda hore akhrido, anxietygan iyo waxaan la sheegay, depressionkan iyo daraasaad dhan oo cilmiyan iyo baabab dhan bay samayn jireen oy ku daweyn jireen wixii ayagu hayeen. Laakiin xidhiidh baa ka dhexeeya, ama qadiyadaha cilaajka iyo sida loo samaynayo waa mid kale. Midaan uga baxaya waa tan. Waxaan uga baxayaan isleeyahay maanta waad aragtaan qadiyaddu waa qadiyad complexitygeeda leh. Dadka wadaadada wax daweeye mararka qaarkoodna waxaan isleeyahay iyaga laftooda waxay u baahan yihiin inay horumar ka sameeyaan, waxay ka hadlayaanna ay aada u fahmaan, isla markaana la helo cross, maxaa la yidhaahdaa, group qaarkii diinta ku jirto, qolooyinkii kale ku jiraan, oo markaa intay wada fadhiistaan analyse garayn karaya. Alxamdulillahna waxaad moodaa inuu field imika koraya yahay, fieldkan islaam muslimiinta iyo counselingkoodii, xitaa wadamadan galbeedka waxaad moodaa inuu korayo. Marka insha Allah waan leeyahay xidhiidh baa ka dhexeeya dhibaatada maanta. Markaa waxyaabaha qaarkood uga dhawaajinaysa anna wax kale maaha. Waxaad u fiirsataan religiosity-ga communitygeena marka lagu eego 1991kii maanta iyo siduu yahay isku eeg. Marka haddaad masaajidada ku tukato tagto kale, waxaad arkaysaa xaafad ballaadhan sida xaafadaha waaweyn ee magaaladan oo masaajidkii aad tegayso oo saddex qof kugu imanayaan ku arkayso. So anigoo kale marka waan fahansanahay 1990gii haddii dadku aaminsanaan jireen inay xanuunadan aanay, yacni xanuun aanay noo iman yihiin, iminkay noo imanayso. Xaqiga waan fahansanahay qof diinta dadka ku dhex jira. Markaanaan arkayn dadkii mujtamacii oo dhan oo masaajidadii imanayo, meel diin lagu haya imanayo, 30 sanana waddankan jira. Expectationkayga markaa waxa weeye diintu role badan nolosheenna kuma yeelanayso, ilaa ay ku yeelatana mental health iyo problemka wayna haysanaya. Waxaan u sheegaya hooyooyinka iyo dadkan wuxuu dhigo, nin baa iska soo tuuray Canada, qofkii ugu horreeyey anuu aan hubo ee Canada Ottawa isdilay, meel buu iska soo tuuray. Intiini taqaana waa tago, sagaashamadii bay ahayd, 94kii baa soo maha, 92kii meel buu iska soo tuuray. Dooda wadaadadu waxay ahayd, ma ku daba tukanaa janaasadiisa? Waay maxay u ahayd? Because qariib bay nagu ahayd qof Soomaaliya oo muslim oo joogo waddankan intuu meel iska soo tuuro inuu dhimanayo, deedna anagu inta salaada tagnaan kusoo tukan, waar ma la tegaya, ma la tegi maayo qof isdilay. Laakiin inka maxaad maanta ogtiin? Qof kastoo isdila community oo dhan way yimaadaan, miyaan ahayn? Isbedel, paradigm change baa dhacay. Anu melihi markii hore saxsanaayeen ama imikii saxsan yihiin, laakiin waxaa la imika waxa ku yar dadkeenna society-gay joogaan bay la integrate garoobeen, problemskoodii oo kale leeyihiin. Haddiina la weydiiyo marka diinta xidhiidh ma la leedahay, anu waxaan leeyahay ha, xidhiidh bay la leedahay. Isla markaana ma dafirayno haddaan wadaadanahay inay jirto dad u baahan cilaaj, isla markaana markay xanuunsadaan ay tahay inay dhakhtarada ay tagaan. Waan mahadsantay.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Arrinka suicide-kan yaan hadda maaragta carabka ku dhufatay baan uga gudbaynaa. Su-aasha iyo xukunka laga qabana gadaal baan kaa weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha noogu xigta waxa aan rabnaa balada inaan yar taabano arrimahan isa soo taraya ee isdilka dhalinyarta.
Ee ay keenayso xanuunadan maaragtay mental healthka iyo drugsyada iyo dhibaatooyinka kale maaragtay dhalinyarta haysta. Waxaan yar siinayaa statistic kale oo Canada ay samaysay 2018-kii. Waxaana huba in ay hadda ka korodhay intaa. 2018-kii ciyaalka da-doodu u dhaxayso 10 jir ilaa 14 jir, sababta koobaad ay u dhimanayeen xanuun may ahayn, cancer may ahayn, gaadhi jiidha may ahayn, diyaarada ka soo dhaceen may ahayn, isdil bay ahayd. The first cause of death, ama sababta ugu horeysa ee ciyaalka 10 jir ilaa 14 jir, waa kuwa ugu yar, ay u dhimanayeen waxay ahayd isdil ay isdilayaan. Marka waa arrin maaragtayay aada u culus. Balde waxaan weydiinaynaa khubradeyna inay noo sheegaan mental healthka qaabka ugu xidhan yahay isdilka ama suicide-ka iyo factorada keena iyo waxa lagaga hortegi karo ee ay waalidiinta maanta meesha inoo fadhida ay wax ku ogaan karaan. Jazaak Allahu khayr.
Waad mahadsantahay, Mukhtaar. Suicide-ka marka laga hadlo, anuu ilmo 5 jira ayaan la kulmay oo attempt sameeyey. Waa 5 jir. Madaxiinu mana siinayaa, qalbigiinu mana siinaya inuu ilmo 5 jira intuu ku hor imaado ku idhaahdo, "I wanna die, I wanna kill myself"? Horta alxamdulilah, Soomaalida badi waxaa kamaynu arag intay caruuraha yaryar. Cadaankan la shaqeeyo badi waxay wada dhahdaan caruurtu between 5 and 17 waan sameynay, waan isku daynay inaan isdilno. Statistics-kan uu nii sheegayo maxay ahaydeen, Mukhtaar? Iskoolada lagu sameeyey. Iskoolada caruuraheenu way ka dhigtaan. Waa yaa wareysta caruurteena amba waalidka wareysta ilmihiisa yidhaahdo, "How do you feel? Hooyo, iska waran, sidee tahay?" Waa kee? Haddii la yidhaahdo xaggee ka bilaamataa horta mental healthku inay jirto oyna qofku hula tacaali karo, inaan we have to accept it, inaan nidhaahno waxaas way jirtaa oo waa waxyaalo inagu dhici kara, maadaaman society-gana ku jirno hay tahay dee wax iyaguba hay la tacaalaan oo wax iyagaba ka jira hay tahay. Suicide-kana caruuraheenu way ka wada hadlaan iskoolada. Anigu iskooladan ka shaqayn jiray, iskoolka way ka wada hadlaan caruurtu. Waalidkaygana ha u sheegin bay ku odhanayaan. Annagu waalidka haddii ay nala shaqaynayaan, haddii aan ka aragno waxyaalaha ilmihii uu idhaahdo "I have a plan", waad ka sheegi kartaa, waad odhan kartaa. Mar haddaad plan haysatid ood garanaysid waqtigaas dilaysid iyo waxaad isku dilaysid, waalidkaaga waan la hadlayaa. Taasi qasab bay nagu tahay. Haddii ilmuhu haddii inta nala soo hadlan lagu idhaahdo ilmihiinii wuxuu yidhi maanta waan isdilayaa, marka ugu horeysa maxaan nidhahnaa? Kibir baa haya, shaydaan baa galay. Waa run, way dhici kartaa. Sheekada jooji, galaaseerkaa kuu buuxa. Waa waxyaalahan badi ka ahaan nidhaahno weeyaan. Taasi waa markay inantu hadasho weliba amba iskoolka laga soo hadlo. Inamadu ma hadlaan. Inamada reer Soomaaliyeed, inamada reer madowgu ma hadlaan, waayo iyagu waxay doontaan waxyaalo kale. Drugsku waa ta ugu horeysa ay caruurtu inamadu hay qaataan, habluhuna way qaataan drugska. Maxaa keena anxiety? Hadduu qofku leeyahay oy tiraahdo way mata cabsi cabsi baan dareemayaa, naashadaankaas ka naaro, tuko ayaan odhanaynaa. Okay, way fiican tahay, laakiin ilmahan inaad had iyo jeer wareysatid, prevention inaad samaysid oo tirahdid, "Maxaad hooyo, maxaa keenay cabsidan?" Wixii had haysid faraha ka qaada, aabbihii hooyaba, aabbayaasha, inamadiina. Iskoolada waa adeyg. Markuu ilmuhu gaadho grade 10, grade 9, grade 10, inamadiinu waa wada qalqaali. Inaad ogaatiin weeyaan. Markuu iskoolku soo hadlo yidhaahdo ilmahaagii waxaay waxaabaa hel, ilmihaa ku qaylinina please, laakiin waraysta. Labada dhinac inaad ogaatiin weeyaan. Haddaad dhinac quraata qaadatiin, aad ku tiraahd macalinka ma dhegaysanaysid, waayo ilmuhu macalinka u dhegaysanayn, maxaa keenay? Caruurta la daba socdo, caruurta la ogaado waxay yihiin. Caruurta haddaad doonaysin inaad prevention samaysiin, ilmaha daba socda, ilmihii ogaada, ilmihii xaggu tagayo, ilmihii wuxuu cunayo, ilmihii wax alla wuxuu samaynayo, waad arki karaysin waxyaalaha dhacaya.
Hodan waxay sheegtay waa run.
Laba naaxiyadood baan u taabsan. Mid horta inaan idiin macnaynayn, annaka laftirkayagu xaq baad u leedihiin. Markan aad raadsatiin qof professional ah, mental health professionals certified weliba waa inuu ahaadaa, qof la ogol yahay oo la siiyey ruqsad inuu clinical sameeyo, because clinical marka laga hadlo, dhakhtaradu annakay noo soo diraan, psychologistku annakay noo soo diraan. Annaku iyoka psychiatriga waxaan weydiisanaa, because waxaan ku kala gooninahay, annaguna psychologist baan nahay, iyakuna waa psychiatric medical. Iyaku dawaday bixiyaan, annakuna sidii dawada u joojin lahaa, mujtamaca ula geli lahaa. Mid kalaa jirta aan rabo inaad i dhegaysatiin si fiican. Arrintani muhiimadday leedahay. Qofku markuu noo yimaadee loo sheego, aniga Hodan imkaan wara shaqaynaa maalin kasta, laba laba waxaan ka kala soconnaa organisation oo kala gooni, laakiin clientskaan isa siinaa. Qofku markuu ii yimaado, waxaan uga daba tagayana waa arrintii ay lahayd waalidkaan u sheegaynaa. Qofku hadduu ii yimaado, matalan zawjad iyo zawjkeygii, nin iyo naagtii, anu xaquma lihi inaan ninka u sheego gabadhaasi inay xanuunsanaysa ii timaado. Suuqa haddaan ku arko igu soo orodo iyadoo anu waan ka jeegsanayaa markaaba, waayo sharcigaa keenaya in anigiiyo qofkaa xidhiidhkayaga marnaba loogaan waxa noo dhexeeya. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan oo waa halka aan ka dhisno lien de confiance, confidentialityga. Qofkan rapportkan aan creaynayno halkaan ka dhisno waa inaan horta qofka aaminsiinaa. Markaan dadkeena Soomaalida amba dadka Carabta amba dadka caalamu taalidkaan u macnayna, waxaan idhahdaa umusha ma taqaanin? Haa bay idhahdaa. Umusha waan ka daranaan idhahdaa. Umule waxay aragto wax ka daran baan marka qaadkoogana markaa waxba ma sheegno. Taasaan idiin sheegaya, laakiin mar un baan hadli karnaa. Hadduu ilmuhu waalidu leeyahay, inaan waalidkiisa la hadalno oon ilmuhu isdilayaa amba waxyaabo kaloo khatar ku jira, amba qofka ii yimaada oonu sheego oon idhaahdo waxaad maanta ii sheegtay booliiskaan u sheegaya. Booliiska marka aan u sheegayo waa qofka ina la badbaadiyo. Iyadu 5 jir bay ka hadashay, anuu 7 jir Soomaaliyaan arkay, 8 jir Carabaan arkay, 9 jir Suudaaniyaan arkay, because af Carabi iyo af Soomaali, af Ingiriis iyo af Soomaali baan kula shaqeeyaa. 64 jir ahluldiina oo xaafid alqur'aan oo salaada tukata oo i tidhi waan isdilayaana waan arkay. Qof kaloo seniorana waan arkay oo sidaa igu yidhi: "Maanta maxaad u soo geli weyda? Waan kula hadli lahay." Wallahi saaka inaan markaan salaadii tukaday inaan isqarajiyaan doonayay. Kumaan odhan salaadaa tukatay dee sax may ahaynu, iimaankaagii wuu tagay, maxaa kugu dhacayna kumaan odhan. Maxaad iiga baahantoon kuu qaban karaa baan ku yidhi. Inaan isdilaan doonayaabay tiri. Maan rabin inaan khashifo qofkaas, qofaan aad u ixtiraamu ahaa, laakiin markiiba aqalkii ay joogtay diiday inay sheegto. Booliiska waxaan idhi nambarkaas waxaan jeclaan lahaa 20 midh gudahooga inaad ugu tagtiin. Marka taa waxaan ka daba tagayaa si aan u sheegno, waayo qof baa dhici karta raba inuu noo yimaado, laakiin haddana isle qof kale uu sheegay. Qof kale xaaraan bay nagu tahay inaan sheegno. Waan dhaaranaa markaan dhammaynayno tacliinta, waxaan ku dhaaranaa inaanu qofka asraartiisa aanu ka sheekayn. Annaga xitaa dhibaatay nagu tahay oo annaka laftirkeegu inaan la imano guryahayagii dhibaatadii aan xafiiska ku haynay ma rabna. Waxaan rabnaa inaan sidinoo kale u noolaano oon faraxno oon caruurtayada iyo reerkayaga iyo wixii maalintii naga baaqday inaan buuxino, ilaan hooyooyin baa nahay, aabbayaashana waa sidaa. Mid kalaan ku darayaa, dhallinyaradeennu innakay nooma sheegaan. Waxaa jira Sheekh Siciid baa ila garan, Yaasir Fazaga la yidhahdaa, supervisor buu ahaa, asalkiisu waa Eritrean, Suudaan ku dhashay, oo imaamna miskiidka Orange County ka Maraykan. Aanan wara shaqayno. Arrin baanu la tagay marka anigu aan ka xishooday qof islaama inaan ka shaqeeyo, waayo horta counselingka marka laga hadlo iyo clinical workan aan samaynayno iyo diintu way isla socotaa, waayo waa waxa loo yidhahda approach cultural qofka inaad kula shaqaysid. Qofkani isku dhaqan ma nihin, Soomaaliba ma isku dhaqan ma nihin, laakiin anu waa inaan ku soo dhawaadaa qofkan sidaan ula shaqayn lahaa. Marka xitaa hadduu kristaan yahay, waxaan weydiinayaa priest: miyaad aragtaa, miyaad la sheekaystaa? Waayo psychologyga dhan baa ku faraya inaad diinna ku soo dartid. Waxaan ku yidhi wiilal badan oo muslimiin oo dhallinyaraan arkaa, hadday drug ku jirinna, dhallinyarada imika waqtigan imika 14kii sannadood u dambeeyey waxa sii kordhaya. Inamadan ka hadlaya, hablaha kama hadlaya. Inamadu porno wax la yidhaahday daawadaan. Subxaan Allah, been yaan isku sheegin. Telefoonkii waan ka qaado, 10kii waan xidhay. 10ka adigu iska xidhay buu haystaabe. Mid baan maalin anigu ka xidho, waxaan arkay iyadoo 10kii haysto, wifi baan ku xidhay igu tiro. Mid kale igu tiri, "Iska daa hooyo, waxa haysta iPhone." Maan garanayn anu. Marka inaku waxaan ku dadaalaynaa inaan xidhno, laakiin systemyo kale yaqaanaan. Marka maxaa u keenaya dhallinyaradan? Markaa waxaan weydiiyey markaan la sheekaystay, group home wax la yidhahday ahayd. Markaa madow, Soomaali, Carab, cid kastaa ku jiray. Waxaan idhi, "Maxaa idinku kalifay in muslinoon?" Markaa rabay inaan counselingkayga spiritual ku daro. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, "Aabbayaasheedu ma joogaan, hooyooyinkaya waa badanka like single mother oo kalena koriyaan, iskuulka dhibaataa naga haysata, suuqa haddaan tagno." Mid baa igu yidhi, "Booliiska ayaana qabanoo waxay u maleeyaan." Marka waxaabaan isku mashquuliyaa. Anu waan ka xishooday. Markaa yarkii 17 jir muu gaadhin. Inankaabaan la hadlay, waxaan idhi, "Waxaan rabaa fasaaga inaad iga caawisid arrintaa." Wii qoslo, wuxuu igu yidhi, "Dhallinyaradan oo dhan baa istaa, maalin kastaan ka hadlay, qoladaasiyo ha soo galaan. Habeenka Khamiistii baan bixiyaa xadiis ka hadlaya, muxaadaro oo psychological ah." Marka taasi way keentaa. Talabaadee keentana waxaa weeyaan addictions. Addictionka uma qaataan mararka qaarkood isaga laftirkiisa. Hadday rabaan inay isdilaan way qaataan. Waa process kale la galo. Qofku markuu rabay inuu isdilo, drug buu galaya, alcohol baa imanaya, dhibaatooyin kalaa imanaya, dawooyin baa imanaya. Ani mid baa igu yidhi, "Bleach baan rabaa inaan cabo, Javel." Kamaan markaa uu ii sheegay, haddana waxaad mooday inuu hakanayo. Immediately intuu iila fadhiyey ayaa wuxuu igu yidhi, "Gaadhigaygaan rabaa inaan tago." Intuu yara kucuu xanaaqay, "Berri baad ii wadi." Albaabkaba intuu ka bixin aan booliiskaan la hadlay. Gabadhii la shaqaysana waxaan ku yidhi, "Albaabka xidha inuu ka bixin," because waxaan gartay inuu rabay inuu isdilo. Waayo markuu iga baxayey qof rabay inuu isdilo haddana qoslaya, waxaan isidhi plan buu sameeyey. Waana waxa u horreeyeen weydiino, "Plan miyaad leedahay?" Ha hadduu idhahdo, markaa qasab inaan booliiska la hadalla weeyaan. Haddii uunan kuu sheeginna, waa inaad tidhaahdid, "Waalidkaagaan la hadlay, aanu sheegaya," si looga warhayo.
I won't take long. I'll just add just a little bit of waxay dhaheen. So suicide-ka maxaa ka samey karnaa? And walaasheen Hodan waxay dhahday prevention. So anaka is our business. Qof hadduu suicide rabo, it's our business. Waa inaa caawinaa to prevent it. So some of the things aan samey karna waxaa waaye education, like maanta intay isku imaaneen camal, educating ourselves to talk about it. Inaa ka baqin markaa la hadlaysid ilmahaada, aa ku dhahdid, "Hey, adiga maanta, are you thinking about suicide?" Or even hadduu saaxiibaha yihiin, inaa ku dhahdid, inaa ka xishoonin, inaa u sheegtid, aa ku dhahdid, "Are you thinking about suicide?" So Ottawa Public Health anaka waxaan sameynaa, there is a Safe Talk training aan sameyno on suicide prevention that any community ay qaadan karaan, and aniga facilitate gareeyo with a couple of my colleagues. So waan imaan karnaa, waan sameyn karnaa, but Safe Talk waxaa waaye it's a series oo he ka hadlayo suicide prevention, so step by step how to prepare for it and signs to see, arki kartid oo markay ilmaha, youthka, adults, qof kasto when they're thinking about suicide. So it's a whole day training or hey, usually it's supposed to be an 8-hour training. We do it in 3 hours oo ku sameynaa. And encouraging, the number one thing that aan dhihi karo waxaa waaye encouraging ka to ask for help. Intayna la baqin, qof walbo inay isdhahaan, "Hey, adi caawinaad ma u baahan tahay? Qofkan qofkaana aqaanaa," in loo geeyo, lala hadlo.
Jazaak Allahu khairan. Waan u iman doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo treatmentka iyo preventionka ama ka hortagga iyo daawooyinka mataqaanaa loogu hortagi karo xanuunadaas. Laakiin arrinkaas dilkan kusoo noqonaya, arrin Sheekh Siciid uu yar taabtay.
Markii uu lahaa waxaan isweydiin jirnay waqtiyada qaar qofka ama lagu tukanaya mise laguma tukanayo. Hadda waxaad moodaa in laga soo xoogaa sidii hore la yar dhaamo. Sheekh, xukunka qofka isdila, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, diinta Islaamka dadku way yaqaanaan, balada wax nooga yar taabo. Mase leeyihiin mataqaanaa cudurdaar looga cudurdaarayo oo hadda mataqaanaa loo dhaafayo? Tafadal.
Bismillah. Horta bismillah, ani midna waa waxa ay diintu ay qabto, midna insha Allah waa waxay walaaluhu imka inoo taabteen. Waxaan doonayaa inaad aad waxa lainoo sheegaya aad aada ugala tagtaan halkan. Waxaa laidin sheegayaa dad waaweyn oo doonaya inay isdilaan, caruur doonaysa inay isdisho. Isla markaa waxaa laidin sheegayaa waxyaabaha ay caruurtana keenaya inay isdilaan. Haddaad aada u dhegeysateen markaa, ama ha noqoto waxaan ay daawanayaan ee walaasheen sheegtay, ama addictionkan khamriga, drugskan iyo waxaan ay cabayaan ha noqoto, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaysaa eeg, midna waxyaabaha nolosha waaqiciga aynu ku nool lahay maanta jirtee laga hadlayo, midna waxa weeyaan waxyaabaha aynu jeclaan lahayn ka dad muslimiin oo wadamadan ku nool. Waxaan jeclaan lahayn caruurtu inay diinta ku korto, masaajidada yimaadaan, soo buuxiyaan. Problemkan maynu ka hadli lahayn haddaynu muslimiin nahay. Waxaynu uga hadlaynaa waxa weeye caruurteenna wadamadan ku nooli iyo dadkeenna wadamadan ku koraya, waa inaad fahantaan waxay haysanayaan cudurrada iyo dhibaatooyinka wadamadan jooga, waana inaynu si waaqiciya ula falgalla. Waxaan iminka sheegaynay waxaa lagu leeyahay saddex jeer ayay korodhay isdilka caruuraha wadamadani. Ageka kor oojka isdilana badankiisu waa 17 ilaa iyo 25-ka. Wax badan kuwan yaryaree la sheegayana waabad arkaysaa de. Waxa caawiyana waa inaad fahantaan mass mediada cusub ee maanta social mediada la isticmaala waxay fududaysay suicidekii, isdilkii. Waxyaabo badan oo hore u jirin ayaa qofku wuxuu just eegayaa bahalka see laysu dilaa, 2 daqiiqo kadib buu arkaya. Dadku noloshan adagee rafku ku jiro muxuu ku falaya? Wuu iskaga tegaya. Marka su-aashu waxay tahay, qofkan isdilaya haddaba, culimo wadaada diinow, maxay diintu ka qabtaa? Marka hore waxaan leeyahay qadiyadda suicidku waa qadiyad very sensitive ah, waana in loola deal garayaa si sensitivitygeeda leh. Hooyo, aabba, caruurtoodii ayaa tegaya ama qof weyn baa isdilaya. Saa darteed in yacni waktiga marxaladda adagay reeruhu marayaan waa in loo ogaadaa inay qadiyadani qadiyad sensitive tahay, waana in si sensitivitygeeda looga deal garaya. Weliba markay dadku dhintaan ay isdilaan oo kale, waa in laga hooyooyinka iyo aabbayaasha marxaladda adag maraya waa in laysku dayaa in si wanaagsan loola hadlo, islamarkaana yacni sidii naxariisla loola dhaco, waayo qofkii dhintay wuu tegey. Qofkan dhintay marka maxay tahay xukumkiisa diin ahaan? Okay, intaana xukumkiisa ka hadlin, qofkan dhintay xukumkiisa diin ahaan maxay tahay? Waa inaynu ogaanaa dadku waa laba nooc. Waa qof wax garanaya, waxaanu samaynaya garanaya. Nin baa cisho dhoweyd CBC da weliba doodan idinku malawad iga badisan. Dood waxaa jirta imika Canada dadka mental healthka ama loo ogolayn suicideka lagu assist gareeyo. Waa dood imika Canada ka jirto, politics oy dowladda Canada xitaa dib u dhigtay. Nin baa markaa telefisyoonka CBC raadioga muddo dheer ka shaqeynaya baa habeen dhawad anuu salaada ka mid baan iska dhegeystay program, xaddii bay ahayd malaha, program Canada CBC du sii dayso. Markaa laga doodayay qadiyadan mental healthka, dadku maxaa loogu diidan yahay istilaa. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan ka shaqayn jiray. Ninka markaa TV-ga socodsiinaya, raadioga socodsiinaya iyo ninkana way is yaqaanaan, CBC da ka wada shaqayn jireen. Wuxuu leeyahay markaa ninkan, wuxuu leeyahay anigu waan xanuunsanayaa niyow. Wuxuu ku doodayaa waa laygu diidan yahay in lay dilo. Marka eeg, ninkan markuu hadlayo wuu fahansan yahay waxaanu samaynayo, waanu fahansan yahay noloshanu ku jiraa inaan nolol fiican inuu iskaga tagana uu rabaa. Xanuun baa haysta, wuxuu rabaa inuu ka tago. Maskaxdiisu aniga lama xumayn, bal wuxuu articulate garanaya wax qofka caqliga leh hagaagsan aanu odhan karaynin. Marka dadka waa inaan laba ka dhignaa. Laba waxa weeyaan dad waxay samaynayaan garanaya, fahansan, laakiin eeg aakhiradaba inaanu aaminsanayn baa laga yaaba. Ilaahayba ma aaminsana, soo nolosha ku adkaatay inuu isqaarajiyu rabaa. Dhibaato kalena ma haysato aan ahayn inuu mashaakilaadkiisa aanu la deal garayn kareen soo socda, laakiin maskaxdiisu waa okay. Kaasi xukun buu leeyahay. Qof baa jira waxay yidhahdaan weliba maxaa la yidhaahdaa, I don't know inay sax tahay, psychosis baa la yidhaha. Dadku marka ay psychosis ha markay noqdo, qofku wuxuu samaynayaba aanu garanaynin. Bipolar buu noqday, waxbaa ku soo socda, dad baa eryanaya, qof baa idilaya, habeen oo dhan waa la eryanaya. Qofkan wuu waalan yahay, qofkan wuu waalan yahay, qof maskaxle maaha. Marka hadday dadku heerkaa gaadhaan ay maskaxdoodii aanay garanaynba waxay samaynayaan, isla markaana uu xanuunku ka gaadhay xanuun aan qofku maskaxdiisu aanu joogin, dee diinta Islaamku meel bay ka joogtaa. Inkastoo ay diintu adkaysay isdilka oo la yidhi "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima", inkastoo la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan biqayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica", inkastoo ay diintu ay adkayso, nebigu yidhi alayhi salaam, qofkii sun cunaa suntiisu naarta jahanamo ku cunaya. Waa dembiyada ugu waaweyn ee qof bini aadmi uu ku dhici karayo marka laga reebo diin la'aanta. Dilku diin xikmad iyo caqli bini aadmigu aqbali karo. Nebigu wuxuu noo sheegay marka dadka qaarkood waxba lama saaro. Yaa ka mid ah? Qofka waalan ilaa uu caqli yeelanayo. Waa xadiis saxiixa nabi alay slam. Qofka hurda ilaa uu toosayo. Soo sax baa? Qofku intuu yaryahay ilaa intuu caqli yeelanayo. Saa darteed hadduu qofku gaadho clinical depress, maaha caadi, laakiin level uu gaadho aanu qofkan waxaanu samaynayaba aanu kala garanaynin, isla markaana levelka maskaxdiisu ay joogto ama waxbaa eryanaya ama waxbaa dilaya ama maskaxdiisiba la diagnose gareyn aanu hayn, dee kaasi xukumkaa wuxuu qaadan dadka aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dee aan ahayn. Ama waxyaabo kalaa keenay, walaalo afka ku dhufteen, drugs baa la cabaya, pornography baa la daawanaya. Waxaa laga yaabaa in case by case ay tahay. Annagu markaa xukmi ma ridi karno, orya adu waxaa tahay waxaad isku dishay maba garanaynaba, maba naqaanaba. Saa darteed aynu qaadano ta fiicano. Markuu qof dhinto ha lagu tukado. Maxaa loogu tukanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu kumuu tukanin sababo darteed. Qof isdilay wuxuu anigu kuma tukanayo, qof kale ha ku tukado. Wade waa loo duceeyey. Marka in qofkii loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, la qaato, la eego. Hadduu laakiin qofku qof lagu ogaaye xanuuno mental oo dhibaatooyinkan lagu yaqaano, diagnostic iyo dhakhaatiir iyo wuxuu tegay uu yahay, I think qofkaasi markuu yahay level aan wuxuu samaynaya aanu kala garanaynin, shareecada Islaamka xukunkeedu waxay qofku kamuu mas'uulaha markaanu maskaxdiisu aanay jirin. Saa darteed qofka waalan oo kalaa la dhigaya. Hadduu laakiin qofku diin la'aan intay timid uu heer gaadhay aanu Ilaahayba rumaysnayn iyo aakhiraba aanu rumaysnayn, oo markaa wuxuu isu dilayaba uu tahay uun sida qofkan balaangaranaya beritoole halay dila, maskaxdiisu ay jirto, dee kaas xukunka diintu ay adkaysay buu qaadanaya. Maxaan se uga baxaya? Waxaan uga baxaya markuu qofku insha Allah ay arrintani dhacdo, right after the fact ay dhacdo, si loola dhiilgaraynaya waa inay noqotaa si caqli iyo maskax ku jirto. Inta ka horeysa sooma anigu waan waafaqsanahay. Maalintaad aragto ilmo yaroo kula waan isdilayaa, iska dhaaf sheekhow kaale qur-aan isaare, waxaa ugu horeysaad samaysaa waxaad u tagtaa dhakhtarka, isku day inaad geyso. Waxaad ku daydaa in qofkan la seexiyo, la dejiyo, lala qaato, deedna hadhow aynu ka hadalno waxa kale. Laakiin maalinta aad maqasho suicide baan isdilaya ama waan isdilaya ama noloshaa nacay, waxaad ogaataa wuxuu u baahan yahay qofkaas in intervention lagu sameeyo. Mid baan se idinku odhanaya, qofka muslimkee wanaagsan, walaashay waxaa sheegtay gabadh weyn oo sheekha, qof qur-aan tukanayo, salaad tukanayo, aroor hore la soo hadasho tir waan isdilaya. Waxaa laga yaabaa dadku dhahdaa innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaan idiin sheegayaa qadiyadda ah inuu qofku nolosha nacaa because of problems haysta oonu qaadi karayn, markaasi waa qadiyad dhici karaysa. Inuu qofku isdilo se waa qadiyad dhibteeda leh, inuu laakiin ay ku soo dhacdo tout inuu isdilo. Qur-aanka markaad akhrido xitaa waxaad arkaysaa xaqiiq jirta weeyaan. Qur-aanka markaad akhrido waxaad arkaysaa culayska qofka ku dhaca, ceebta uu ka baqayo. Imika waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu badan ee imika la sheega waxaa ka mid ah ciyaalka. Waxaan ay walaashan ka hadlayso, anu technology ku shaqeeya, marka wax badan baan ka badiya qadiyadaha qaarkood. Inan yar baa inan yar la soo sheekaystay. Waxaan rabnaa in wax waaqiciya ka hadlo, waxa maara lagama raaw. Gabadh yar caawa, gabadh yar oo wanaagsan oo iska xijaaban oo dhag habeen buu shaydaan qaaday. Baalkan ay haysataa, inan yar bay la sheekaysatay. Wuxuu gabadha dharka iska saar. Okay, dharkii bay iska saartay, iyadoo murabay ayaa la sawiray, wuu la sheekaystay. Yara cajalad buu ka hayaa moota waxyaaba crime-ka xitaa la dhilgalinay qorin la joogno. Gabadhan yar marka la idhaahdo hooyada iyo aabbaha iyo reerkiin oo dhan baan berritoola tusaya, nolosha u hadhay waa maxay? Waxaa laga inay jeclaato inay adduunkaba ka takhasusto. Inan yarood ku taqaano, inan yaroo iska fiicanna. Waxaan rabaa waxyaaba practical inaan ka hadlo. Inan yaroo aad taqaano, inan yaroo iska fiicanoo waxaad aragtay inama yaroo kale la sheekaysanaya. Waayahay, kii yaraa ila wax baraqaya soo maaha. Inan yaroo muslimiintu ma noqdaan ayaan laydinku odhanin waxyaabaha dadku ay ka sheekeeyaan. Inankii yaraa sawir baa laga qaaday isagoo mudha baa la hayaa, gabadh yar baa ka qaaday, inan yar baa ka qaaday.
Waxaa dha horeerihiin iyo dadkiin oo dhan baan u gudbinaya. Qofka maxaa ku soo dhici karaya? Waxaa ku dhici karaya inuu yidhahdo waan isdilaya. Xaqiiq dhaci karta weeye, because fadeexadan haysataa waa fadeexad weyn. Waxaan u baahan yahay qofku idhahdo, war waxan waad ku dhacday, Ilaahay toobad keenso, maa ka soo noqo, adduunku ma dhammaanayo. Waa in la dejiyaa qofkii. Hadduu laakiin cid ula hadlaba waayo, ka waran? Waxa u fudud inuu caawa yidhahdo sidee laysu dilaa, baadho, deedna nafta iska qaado. Waxa iga soo horbaxday markaa, u fiirso intaan akhrinayay, Maryam markay ku dhacay inankeeda ay qaaday uurka, gabadh masaajidka lagu yaqaanay oo mixraabka fadhin jirtay oon weligeed nin raacin ayuunbaa waxay aragtay iyadoo ilmaheedii caruur waynay ogeedo. Malagu usoo sheegay, wuxuu ilmahan yaree ku jira calooshaada waa ilmo Ilaahay xaggiisa ka socda. Waxaan uga baxaya fiirsada muxuu yidhi markaa markii ay ku dhacday arrintaasi, culayskeeday sheegtay. Waxay tidhi maaragtay, faxamalathu lari fantabadat bihi makaanan qasiya. Meel fog bay la tagtay, wayba ka dhex baxday mujtamacii. Waxaan doonaya psychological inaad fahanto gabadha. Ilahi wuxuu yihi faajaaءaha almakhaadu ilaa jidci nakhla. Uurkii baa marka uurkii fooshii baa qabatay. Maxay tiri markaa? Ilmaha yar wax lagu farxo miyana? Ilma yar baad dhalaysaa, ciisad haysataa. Ma waxay tiri, yaa laytanii, hoogeygay, mittu, maaban dhinto, qabla haadaa, intaanan ilmaha helin, wa kuntu nasyan mansiya, wax la ilaawo maa noqdo. Marka eeg Ilaahay Qur-aanka siduu daweynaya, waa in la daweeya arrinta, ilan daway u baahan tahay. Marxalad adagoo psychological xanuunay maraysa, maxaad ula tegi dadki? Waxaad ku tiraa ilmo yar baan wataanan garanayn meel laga keenay. Wuxuu ku jawaabay Ilaahay, waxaa la dhaha fanaadaaha min taxtiha. Hadallada la isticmaalaya cajiiba, anlaa taxzanii. Xusnigu ma cudur maskaxeed baa soo cusba kale waa werwer. Waxaa idhi anlaa taxzanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaq. Markaasa waxaa loo sheegay say ula dhaqmayso arrintii o dhan ba. Marka waxay dhaha soom, ha hadlin, reerkiina markaad u tagto waxaad ku tiraa isagoon u sheeg, isaga hadli doona. Markaa gabadha iyadoo maskaxdeedii degan tahay ayay ilmihii yaraa iyadoo waday reerkeedii ula tagtay. Markii la weydiiyeyna, xaggaad ka keentay gabadhay? Waxaad tiri isaga weydiiyey, isagii baana hadlay. Laakiin waxaana iga khuseeya mawduuceenna, qofku inay ku dhici karayso mararka qaarkood culaysyada haysta darteed inuu noloshaba nici karayo. Maxaase xala? Waa xal inay lala hadlo, la waaniyo, loo sheego, dhakhtarka la geeyo. Soomaalida waxaan u jeedinaya waxaan waa wax fiican xagga diinta. Taladayda koowaad se waxa weeyaan mujtamaca usoo jeedinaya, maalintu ilmo yaroo dashay ama gabadh ama qof weyn kugu yidhaahdo waan isdilayaa, si walaasheen tidhi ha la sameeyo, askarta ha loo yeedho, dhakhtarkana ha la geeyo, 7 cishaa lasoo yaro dejin, wuu isbedeli doonaa qofku. Saa darteed imka dadka diidan in lagu caawiyo suicide-ka, dadka isdilaya, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu xanuunka qofku ka baxo. Marka insha Allah diin ahaan waka haddaan maskaxda qofku jirin waxba loo qaban maayo. Hadday maskaxdiisu jirto waa dembi weyn suicide-ku. Innakuse waxaan rabnaa inaynu daweyno wixii sida la yeeli karaana imika waaqiciyan waxa weeye, markay caruurta waxa noocaasa ku aragtaan dhibaatooyin badan oo kaley leeyihiin, dhakhtarada ha loo geeyo, hana la seexiyo insha Allah, halanala tacaalo, halana dhaafiyo marxaladaada. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanay mar lama inagu soo noqon qadiyadaha noocaas. Waan mahadsantihin.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Aad baad mahadsan tahay. Waan dhowdhownaya annagu khalaas. Mar dhow idinkaa laydin furi doonaa. Ilaa saacad baan haysanaa. Marka su-aalihiina diyaarsada, anaa xishoonina. Qolada technica waxaan ka codsanaynaa inay sii habeeyaan meesha dadku maaragta su-aalaha ay ka weydiinayaan. Maadaama hadda mataqaanaa definitionkii iyo waxa uu yahay, dhibaatooyinka keena aan isla garowsanay, waxaan rabaa su-aal kama dambeyna inaan weydiiyo oo ah, okay, waalidkii wuxuu ogaaday calaamadaha iyo waxyaabaha maaragta uu ku garan karo ilmihiisii ama dadkii familigiiba, walaalka, in adeerka, saaxiibka. Waxaad aragtay qofka dhibta haysataa waxay tahay. Okay, maxaad yeelaysaa? Treatmentka jiraa muxuu yahay? See loo daweyn karaa? Meesha ugu horeyseed u habar wacan kartaa maxay tahay? Ma maaragta dhakhtarkaad la hadlaysaa? Ma pediatricaad la hadlaysaa? Dhakhtarkaagi dhakhtarkiisii baad la hadlaysaa? Ma askartaad wacaysaa? Waxaan ognahay inta badan dhalinyarta mataqaanaa Askarta sawirro badan oo laga soo duubay, video fara badan oo laga soo duubay oo 911 loogu yeedhay oo qofkii oo xanuunsanaya oo midi la soo booday markii dambe la dilay, askartii ay dileen. Marka optionka ugu horeeya, meesha ugu horeeya xal ka raadinaysaa maxay tahay? Waxaan ku bilaabayaa Fakhrudiin.
Some of the signs arki kartid ilmaha like beforehand waxa waaye their school marks are low noqon karo. So low marks oo haysan karaa, withdraw from friends, saaxiibo iyo wuxuu samey jiray, waxay samey jireen wuu joojinaa, activities ma sameynayo. So those are things ka arki kartid. But then when it comes to sidee u caawini kartaa, there is community centers oo he in your community weydii kartid what you can do. Hadeertaan, for instance, maanta lot of resources are haysanaa at the back that aa qaadan kartiin, that there is a distress line aa wici kartid that you can call, is 24-hour center. There is one call, one click aa wici kartid, aa la hadli kartid in any language ay haystaan, whether it is Faransiis or af Ingiriis way haystaan. So those are some of the things. Yeah, they have Somali, sorry. They have Arabic, they have all kinds. I just said that of English and Faransiis there. So, but they have every language, so dadka ku caawini karaan. So resources, the resources are out there. Waa just like sidee ku heli karnaa. The only way it happens is community, again, we have to get involved. We have to talk to dadka community oo noo shaqeeyo. So whether we go to places like maanta camal, resource-kan qaadan karno, whether the counselor-ka oo office-koodu na caawini karaan. So resources, there is plenty ways that we can get resources.
Jazaak Allahu khayran. Marka waxaad tidhi khadad baa jira lala hadlo, one call one click program la yidhaahdo. Ka kale muxuu ahaa? Counseling Connect, distress line, okay, oo af kasta ku baxa, hadday Soomaali tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Ingiriis tahay, Sawaaxili, Carab, afafkaas oo dhan baa lagu heli karaa, caawimaad aad ku heli kartaa. Marka waa meesha ugu horeysa ee markaad aad u baqanto ilmahaaga aad wici karto. Balada xagga kale treatmentnada ma jiraan, yani ma dawaam kiniin baa lagu dawaya dadka intooda badan? Marmarka qaarkood waxay maqlaan oo waxaan markaan Afrika joognay aan maqli jirnay, Yurub baa ayuu tago, kiniin baa lasoo siiyo, uu seexday ama uu soo sibuu soo noqday. Marka jeelmadluunka iyo waxba kelmado waxaa jira maaragta xanafle oo dadku inta badan ay ka cabsadaan. Marka treatmentnada jira, hadday tahay kuwan therapyga ah ee idinku bixisaan iyo hadday tahay kuwan kiniinada iyo daawooyinka caadiga ee dhakhaatiirtu bixiyaan, bal noo yar dulmara effectiveness-kooga iyo maaragtay sida qofka ilmaha ama qofka weynba u caawin karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dawaa jirtaha, laakiin dawada waxbaa ka horeeya. Dawada waxaa ka horeeya ilmahan amba qofkan bilaadanka markay ku dhacdo hawshani, ay dhowrkii shay uu ka soo hadlay Faqradiin, waxaa dhici karta in dhibaato kale oo xanuuno kale oo reerka ku jiro, hidde amba hidde reerka u leeyihiin, amba ilmuhu markuu dhashay dhibaato kale keenaysay, kuwaayoo kale dawaa la siin haddii mental illness laga hadlayo. Laakiin wixii suicidal haddii aan weli ku jirno laga hadlayo, waxaa weeyaan siyaabo badan oo loo gartaa jirta. Mid baan doonayay inaan ku daro tuu Faqradiin ka hadlay. Dhallinyaradeenna badanka macalimiintoodii iyagu iskuma dhacaan. Wax anti racism la yidhahdaa jira, anti racism waxaa socda campaign cajiib leh. Inooma sheegaanoo mararka qaarkood xitaa innaka inaga cabsoonayaan, waayo isma fahmayno. Ilaan dee dhulkeennii waxaa la odhan jiray jirhkan adaa leh, lafaha uniida macalinka markuu qur-aanka iyo iskuullada loo diro. Marka ilmihii halkana markuu yimaado, dheengad baan kula dhici, qolaa weli yidhaahda dheengad. Waxaan idhi annakaana lala soo dhacay carruurta maan mooday in lala dhacay. Ilmihii wuu cabsoonayaa, wuxuu kugu odhanayaa ilmaha Carabka amba ilmaha madow amba ilmaha Soomaaligii ma raba inaanu sheego waalidkayga. Marka maxaa imanaysa? Siyaabo kale uu u qarsado wuxuu galayaa, isagu xisaab gooniyuu iska samaystay, uu isagu u malaynaya inay preventionkiisii tahay, aanan saahayn oon ammaan ahayn ayuu galayaa.
Dawada markay noqoto, waxaan arkay xitaa dad mutacalimiin oo wax bartay oo yacni taqaafad loo ku noolaa dhul oo ku odhanaya kadaa dhakhtar geyn maayo, halkaa yar baa wax lagaga mudi baa layidhi. Anuu ma garanayo sheekadan meeshay ka soo baxday. Psychiatrigu wuxuu kugu mudo ayaa lala suuxa. Maybe way dhici kartaa qof iyo labo in dhakhtarada qaarkood human error wax la yidhahdaa dhacda, pilotskaa sameeya, dhakhtaradaas sameeya. Anu beri therapy waxaan u sameynaya dhakhtar qof jeexay, qof muslimu ha yimaan leh, oo qofkii meel qalado uu ka qalay, wixii uu ka saari lahay ma wax kale ka saaray, oo 2 sannadood therapy aan u sameynayay, uu ilaabi waayey. Marka taasi way dhacdaa, laakiin ma jirto qof dawo la siiyo dawada lagu dilaayo. Please, dawadu haddii loo baahan yahay waa muhiim, waa muddo kooban. Amba cudurrada qaarkood baa ade wax ay qaataan, maarag schizophrenic oo kale, depressionka, maad aragtay, acute oo kale, laakiin waxa kale waa wax kooban. Dawada inaynu cuqdad ka qaadin, dawadu waa waxa caawinaya iyo ina lala sheekaysto.
Mid baan ku darsan lahaa anu taasi, dawada waan ka cabsoonaa because wax walbayna horta mental health waa taboo, kama sheekayno. Intii taboo intayna noqon, maxaa taboo ka dhigaya? Maan ogolnahay inaan ka sheekayno, inaan nidhahno maanta inta qofka imika intaa qofee meesha joogta, qofka ag fadhiya intuu la hadlaho yidhahdo maanta wallaahi isma dareemayo, waxaan dareemayo waa wax adag, ma ka hadli kartiin? Reerkaaga waxa ka jira ma ka hadli kartiin? Caruuraheenna waxa wada haysta mushaakilada reerka ka dhex dhaca, haddii aabuhu ku adag yahay, haddii hooyadu ku adag tahay, mushaakilka haddii odagiyo islaantu ay isku dhacaan, waxaad ogaatiin ilmahaasi ma hagaagayo. Yes. Taasina waxay keentaa inuu ilmihii idhaahdo nafta waan iskaga qaadayaa. Waayo maxaad naftaada iskaga qaadaysaa? Markaan ku yidhi waa ilmo yaro 13 jira, hooyada iyo aabbay khatiyaan baan ka taaganahay, had iyo jeer way is haystaan, lacag baa la isku laynayaa, wax walbaa la isku laynayaa. Haddaan reerkeenna hagaajinno oo reeraha la hagaajiyo, ilmahaas wuu ka bixi karaya mental illnesska, mental healthkaas wuu ka bixi karaya. Laakiin haddii mashaakilkii cercle vicieux ku noqdo, ilmihii ku noqnoqdo, waxaad ogaatiin inay waxyaalahaasi wax damage weligii daba soconayna inay ahaanayso. Mar dhaweyd Sheekh Saciid wuxuu yidhi caruurina xaggan ku dhashay mushaakilada haysta waan wada ognahay. Maxaa keenay? Waa mashaakilkii reerka ka imiday weeyaan, aabbihi hooyada ka imiday ayaa ilmihii daba socda. Kolkaasi inaku taboo reeraha kama hadalno, ilmihii looma geynayo therapist. Dawadii markaa noqdana oo miyuu waalan yahay baa laygu idhahdaa. Ma waalna ilmahani, laakiin madaxiisina la qaboojiyo ayaa wanaagsan. Gaaladu kuma cararto baan nagu yidhi, dhakhtarku kulama cararayo dawo haddii in yar uu arkayo inuu ilmahaas isbedeli karayo. Isbedelkuna hadduu reerka ka yimaado, ilmuhu wuu caafimaadaya.
Aad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Okay, waxaan u gelaynaa barnaamijkeena qeybtiisa labaad. Waxaan rajeynaya aad maaragtaye aad diyaar u tihiin inaad su'aalo weydiisaan si practical ah. Maxamed Kordari.
Qadiyadda cilaajka iyo waxa weeyaan, anigu waxaan ka warhayaa, waa laga yaaba walaalaha inay dad badan u tagaan, laakiin daalamaa laga yaabo dad kalena inay gaadhaan cajaladahan la duubaya. Businesska la yidhaahdo iminka caruurta in la daweeyo, dadka la weydiiyo, waxaa jira business dano aada mujtamaca Soomaaliya ugu fudan, waana businesska cilaajka la yidhaahdo. Cilaajkuna Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu sheegay inuu caafimaad yahay, laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego conceptka diintu ay ka hadlayso caawan ka hadlay waa concept ka ballaadhan in yacni qofka la idhaha Qur-aan baa la saaraya keliya. Waxaan ka baqayaa inaan idhaahdo iminka mujtamaca Soomaaliga ah qaabkay ula dhaqmaan xitaa daweynta diintu waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Meelaha lagu shaqeeyo ee dadka cilaajka loogu sameeyana waxay u baahan yihiin, number one, dadka meelaha jooga ee maamulaa in ay waqti badan geliyaan oo xitaa dadka culimada dadka diinta ku daweynaya inay certification La hubi karayo inay experience fiican u leeyihin waxaan ay daweynayaan. Hadday noqoto qof kastaba intuu meel furto inuu yidhaahdo diin baan dadka ku daweynaya, deedna uu lacag ku qaato, bal xitaa doodo badan baa jira xagga fiqiga odhanaya meel inta la furto lacag ma lagu qaadan karaa, mise waa qadiyad qof kastaba uu samayn karayo inuu qofka ruqyo sameeyo, u duceeyo, qur-aan saaro, uu samayn karaa. Laakiin inay noqoto industry dhan oo mararka qaarkood an waxaan ku idhahdaa, waxaan arkaa iminka qof baa waana yani ila aragtay malaya, live buu soo gelaya, live maad aragteen gabadh xanuunsanaysa oo waxaan dhib haysato ayaa waxaa lasoo samaynaya, live baa lasoo gelinaya, waa la wareysanayaa: maxaa kugu dhacay? Ninkaaga muxuu kugu sameeyey? Halkaad martay? Wixii lalahaa maanta ha la qariyo waxay noqonaysaa qadiyad view lagu helo, intaasoo boqoloo kun baa daawatay. Su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan, gabadha miskiinadda ahee ee sirteedii oo dhan dibadda lasoo dhigay, ninkii raacday, meeshay tagtay, waxa lagu sameeyey, adeero, waxaan waxay u baahan tahay control iyo dad systemkan maamula. Culimmada muslimiinta ana waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan, okay, qadiyadda ruqyada qofkii saaraya, diinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyin buu sheegay, qof kastoo u tagaa u ducayn karaya qofkan. Bal xitaa waxaan idin sheegaya, diinteenu waxay ku dhisantahay oo kale, xanuun kasta oo la soo dejiyey wuxuu leeyahay dawe, dawadeeda raadiya. Hadda in fahma, xanuun kasto ama mental ha noqdo ama physical ha noqdo, waa in la raadiyaa. Saa darteed anu ma diidanin in qur-aanka dadka lagu daweeye, bal waxaan leeyahay qofku hadduu yidhaahdo qofkan waan daweynaya, si any other professional mental health qof hadduu yidhahdo waxaan daweynaya, anu waxaan leeyahay negotiation ha lala galo. Waxaa la waryaa, ma daweynaysaa? Imsaad qaadataa? 200, 200 inaan result helo. Laakiin dad inta lasoo qabto waxaad aragtay qof dhan oo xanuunsanaya oo maanta o dhan la leeyahay sirtiisii oo dhan marka la ogaada ee la yidhi keen gacanta, gacantan buu dhibaya, dharbaaxyar baa lagu dhufanaya, qofkii uu bogsaday. Adeer, hadday arrintu saa u fudud tahay, business fiican weeye, aynu shaqaysanno. Anu waxaan leeyahay waa in dib loo eegaa qadiyadaha, waa inaan lana fududaysan. Midda labaad, Soomaalida 75% xanuunsanayaan baa la yidhi. Waxaan weydiinayaa, ragga iyo dumarka mushkiladda Soomaalida iyo ka mas-uula? Su-aal baan weydiinaya caadiya. Marka laga rabo qoysaska iyo dhibaatadan siyaasadda dhulkeenu ka degi layahay, ma rag baa ka mas-uula mise dumar baa ka mas-uula? Ana agteeda in badan raggaa ku jira siyaasadda, iyagaa maamula isdiilka, iyagaa maamula. Su-aalaan weydiiyo, markan lagu rusheeyo biyaha iyo maaragtay dadka, weli maad aragteen dad fara badan oo ragoo la soo ururiyey oo la yidhi maanta waxaa laga saarayaa jinka, biyaha lagu shubo? Aan waxaan leeyahay, hadday arrintu sidaa u fudud, inta ragga Soomaaliyeed la soo ururiyey oo tawa jooga inta lagu qaado biyanaha lagu sharo, dhibaatadu haynaga tagto. Qadiyaddu ma fududa, ragow, dumarow, qadiyaduna maaha mid yaroo fudud. Qof baa ii imanay, wuxuu leeyahay, sheekhow, waxaan rabaa in gabadhayda ilmahaygan jin laga saaraan. Waxaan ku dhaha, runtaan u sheega, anu ma aqaano sida jinka loo saaro. Xaqiiq soo maaha? Waxaa u tagtaan qofkii saaray. Qof baa wuxuu igu leeyahay, inanteedii baan u tego, sheekhii wuu ka saaro, wuxuu igu yidhi anaa saaray. Waxaan ku yidhi, okay, anu maba aqaana, ma saari karaye, xaqiiqdayda wey, ma saari karayo, laakiin waan u ducayn karaa, quraan waan saari karaa, waan la sheekaysan karaa, laakiin anu ma saari aqaano. Waxaan ku dhahdaa, maxaad qofkii kugu yidhi sidaa ugu celin weyda ha kaaga saara waxaan ilmaha haystee, ilaa anu maba aqaane? Ma wuxuu igu yidhi culimmada magaaladiina joogana taga. Anu waxaan ahay markaa dadka imka critiga kuwa systemka cilaajka loo sameeya wuxuu u baahan yahay revision fara badan, wuxuu u baahan yahay control badan, wuxuu u baahan yahay dadkan wax akhrinaya qaarkood qur-aanka akhrinaya xitaa si fiican uma garan karayaan. Wuxuu u baahan yahay cumilada muctabirka ee Soomaalidu ay dood fiican ka geliyaan qadiyadahan dadkeena lagu inta meel la keeno biyaha lagu daadinaye, dadka ay wada kacayaan. Adeerow, sidaa uma fududa bahalkuye, dib ha loo eego diinta sideedii hore ahaan jirtay, ruqyadu ha loogu noqdo axaadiistii nebigu calayhi salaatu ducooyinku yidhi dadka ha loo mariyo. Laakiin dad wada xanuunsanaya oo dhibaataysan inta meel la yidhahdo waa laydinku sheegaya, biyo wada kacaysaan, adeer, arrintu sidaa uma fududa, control bay u baahan tahay. Haddii dukaankii u baahan yahay license inuu soo qaato, dowladda hoose ka soo qaato, haddii farmasigu u baahan yahay wasaaradda caafimaadku soo saarto, qadiyadaha cilaajkuna adliyaraas waxay u baahan yihiin inay wasaaradaha awqaafta culimadu ay soo saaraan. Midda ugu dambeysa ka baxay waxa weeyaan, waxaan u baahannahay cross wax la yidhaahdo soo maxaa la yidhahdaa, team kii diintu garanayo, kii psychology garanayaan, psychiatry garanayo, laga fahmo, la eego qadiyadahan, dib la isula eego, aan la yaraysan kuwan diinta wax ku daweynaya. Waayo hadday garanayaane cilmigoodu uu gaarsiinaya dadka intay la sheekaystaan ka saari karayaan, ay daweyn karayaan, ani dhibaato ma arko. Laakiin waxaan leeyahay, yaanu noqonin dukaan iska furan. Caruurta halkan joogta Sooma waa hadalkayga ugu dambeeya, waa inay mas-uuliyad aan anigu arko inaan dadka u sheego. Waxaan leeyahay dadka badankooda Walaalayaalow, dhegeysta. Haddaan idiin sheego, dad badan baa soo maray, qaar badan baan la kulmay, qaarkood waxaan arkay marka welina ma diidin. Haddaa eeg, weli ma diidin qof ii yimid oo yidhi qur-aan isaaron, qur-aanku ma saarayo ku yidhi, weli ma jiro. Se waxaan ogahay dadka qaarkood ii yimaada waa ciyaal yararoo u baahan in la dejiyo, dadko la hadlaan, lala hadlo, problemskooda la eego, mushkiladahooda la eego, loo duceeyo, la wanaajiyo. Laakiin inaynu idhaahno qofkii kasta, ilmihii kastee dhiban ama daraaqaata ama mushkilada la gala, in la idhaahdo war sheekhow kaale qur-aan ii saar, ilmiha ka baxe, waxaan leeyahay armaanay arrintu saa yar u fududayn, armay inooga baahanta inaynu fahanno qadiyadda diintan aan la dulmin. Diintu waa mabda' dhan oo wada socda, haddii qayb laga tago qaybta kalena waxba kuma anfacayso. Waan aaminsanay inay communitygii siday maanta yihiin ka duwanaadaan, oy dad wada diin iyo salaad iyo islaami jiraan. Kuma nooli waaqaca, waxaan ku nooli waaqac in badan oo dadkaygii ay ka hooseeyaan mujtamacaadka ay la nool yihiin waxay yihiin. Saa darteed waxaan doonaya inaan la dhiilgarayo problemka carruur yaroo berritoo la isbedeli karaya oo wanaagsanaan karaya oo masaajidada tegaya oo shaqaysan karaya, inaan noloshooda hore kusii ciyaarin. Waxaanan ogahay caruur ay dadkoodu la dhiilgareeyeen waaqaca ay ilmahooda ku sugan yihiin, dhakhtarka geeyeen, duwaajisteen. Bal waxay soo maray dad inta ii yimaadeen ilmo yaroo siduu yahay aan la yaaban, reerkooda ku dhakhtarka geeye. Waxaan aqaanaa dhakhtarkii la geeyey, 6 cishuu ku jiray, ilmihii yaraa waa well integrated communitygeena, waa nin shaqaysta, business weyn leh. Wuxuu u baahnaa 6 cishoon dhakhtarka lagu hayo. Waan u samayn karaya, waan ka odhan karaya hageynina, laakiin waxaan fahmaya inuu tago. Aqalaan tego la yeedhay markii qur-aankaas nidhi saara, annakayga laftigayga quraaradana lagu soo tuuray oo markaa nolosheeda ay khatar gashay. Waxaa soo jira darteed waxaan leeyahay aynu fahanno xanuunka maskaxdu waa xanuunada kaloo la mid yahay. Haddii la diagnose gareeyo, weliba aad u tagtaan dad aad ku kalsoontihiin oo muslimiina, waxaa idinkula taliya qaata ama waktiga fog. Anigu waxaan ku qanacsan qadiyaddii horaan idiin sheegay, laakiin waaqaceeda maanta ma hayo. Insha Allah tan cilaajyadana hadday dadweyne maqlayaan, waxaa odhan lahaa dib ha loo eego, ama ha noqoto Canada ama ha noqoto wadamada dadka wax daweynayaana, ugu yaraan ha fahansanaadaan inaanay wax kastaba ahayn makhluuqa jinka la yidhaahdo aan la saarin. Hadduu xitaa jiri karayay, waaqac jirayay tahay, waa inaan dhibaato kastoo la diagnose garayn karo waa inaan meel kale aan la gelin. Intaasaan ku darsanaya, waana iga mas-uuliyad. Insha Allah xagga diintana anigu weligii ma diido qof yidhaa qur-aan igu akhri, waan ku akhrina, waayo waa dawo qur-aanku. Laakiin waxaan leeyahay qadiyadu waa more complex, complexitygeeda ha la siiyo, yaan la fududaynin. Dadka wax daweynayaana ha fahmaan, dad baa dhakhaatiir iyo cilmiyo dhan u bartae, adeeroo ha laysaga yaro dambeeyo, ha layskuna yaro ixtiraamo, hana la warsado, hana la weydiiyo. Waxaa laga yaaba wax fudud inaynu ka dhigna wax aada u weyn. Iga raalli noqda, laakiin taa waan xoogay, soo maaha?
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Oo runtaa weyn waxaa la sheegay malaha 2 sano, 3 sano ka hor waxaan maqlayay in Australia qof dhalinyaro inay Soomaaliya ahaan baan filaya weliba xanuunsanaya baa sheekh loogu yeedhay, guriga buu ugu tegey. Ilmaha waxaa haystay dhib mataqaanaa aada severe u ah, midi buu geliyey sheekhii, sheekhii waa dhintay. Marka culimaduna laftigooga marka arrinku yahay arrin u baahan iyaga khibradooda wax ka badan, in taladooda la qaato oo siduu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, tadaawu, isa soo daweeya, inaan dawo raadsanay insha Allah. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa su-aalihii. Su-aal baa qof ma ayaa ii soo qoray. Haddii uu qofku rabo inuuna kamarada ama mikrofoonka soo istaagin uu soo qorto, waa soo gudbin karaa. Haddii kalena maaragtayay xagga ha soo istaago, dumarkuna dhinaca midigta hay soo istaagaan, ragguna bidixda maaragta hay soo istaagaan, mikrofoonka loo dhiibi doonaa insha Allah. Su-aasha hadda la soo qoray baan ayaan ku bilaabaya. Waxaa qofkani soo qoray: waxaan lahaa qof jaara oo xanuunka maaragtayay dhimirka oo aad u adag u hayay. Albaabkayga iyo maalin iyadoo xaalad adag haysato iigu timiday oo igu garaacday albaabkii. Waxayna maaragtay aan ka dareemay ama igu tiri in ay doonaysay inay isdisho qofkaasi. Qofka ama ma uu soo qorin inuu qof wiil ahaa, gabadh ahaa, inuu qofkii isdilo baan ayaan ka dareemay ama ii sheegtay. Waxaa markaa la hadlay cityga helpline-ka ama linka mataqaanaa khadka emergency-ga ee ku saabsan suicide-ka. Khad baa jira u gaara suicide-ka oo lala hadlo. Khadkaasaan u wacay si maaragtay loo qofka loo caawiyo. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey jaarkaygii iyo dadkii community-ga aan la noolaa waxoogaa takoor Iyay igu sameeyeen maadaama ay arkeen inaan qofka maaragtay aan u gudbiyey cityga. Marka arrinkan waxay kusoo noqonaysaa su-aashii haddeertoola ahayd, qarsashada aan qarsanayno ee maaragtay aan qurmisanayno arrinkii, qofkii hadhow toole uuna dhibtaas oo kale sheegi karin, qofkiina laga yaabo dee consequencekii ama cawaaqibkii ka dhalanayay inuu noqdo dadkii inay isdilaan ama dhibtii kusii badato. Marka waxaan ku bilaabayaa maaragtay sheekhaan ku noqonaya arrimaha ku saabsan qarsashada la qarsanayo. Kadibna waxaan jeclahay in ay Khadri iyo Hodan iyo Cabdifarqadiin ay noo maraan, insha Allah. Jazaakum Allahu khairan. Laba laba mir, insha Allah, inaan kusoo koobo.
Insha Allah, wax badan odhan maayo. I think sida ugu fudan odhan kare waxa waa loo xalin kare waa inaan ogolaano dhibaatooyinkan maskaxda xanuunadeedu inaanay ka duwanayn dhibaatooyinka kale bas. Waa intaa ogolaano. Maalintaynu taa ogolaano dhibaata ma jirayso. Midda labaad ee muhiimka waxa weeyaan, sanimka idiin sheegay bilowgiiba, qadiyaddu waxay u baahan tahay, dawladdu waxay u baahan tahay inay communities caawinayaan. Marka haddii communities wada basaasayo, iska wada sheegayo, qofku waxa yaruu maqlaba uu microphone qaadanayo, dee waxba inoo hagaagi mayso. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka maanta ka hadlaysaan inta badan aqalada way ku wada jiraan. Hadday shalay dadku ay taboo arkayeen, maanta waaqac wada jiro weeye. Ani waxay la tahay qadiyadan yaan laga dhigin wax ka weyn. Haddaan loo baahnayn dawooyinkana, se walaaluhu yidheen, dawooyin aan lagu degdegin. Sideedaba xitaa dhakhtarada caadigaa dawadoodu ma fiicna. Intaad ka iska ilaalin karta iska ilaalin. Dawadu waxa weeyaan dhakhtarku wuxuu arkay inay ka fiican tahay dawo la'aan. Waa intaa. Xitaa madax xanuunka inaanad cunin, haddaad cuni karin ha cunin. Laakiin eeg, yaan laga dhigin wax weyn. Qofkii maskaxda hadduu xanuun qabana isaguba ha raadsado dawadii, laakiin in layswada basaaso, layswada qabsadaa inoomana fiicna, qofkan caafimaadkiisa uma fiicna. Dadkeennu ha aqbalaan waxaan wax caadiya tahay. Berigii hore maxkamaddu qof tegaya, wuxuu arkaya qof la haysto. Waxaa laga yaabaa inaad jiiraankaaga ku aragto adigoo iska socda maxkamadda. Dhakhtarkaad tagtay waxaad ku arkaysaa saaxiibkaa, dadkiinni baad ku arkaysaa. War adeer, ha laga koro, ha la yidhaahdo waxan waa xanuun sida kale xanuunada kala, hana loola dhaqmo sida xanuunada kale. Haddaynu sidaas samayn waxbay naga xumaan mayso. Wallahu aclam.
Qofka soo qoray horta waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu horsan ku weydiinaya, qofka ma badbaadisay mise maad badbaadin naftiisii? Haddii adiga ay kula tahay inaad qofka badbaadisay, communitygu wax allo waxay ka hadlayso shaqadaada maaha. Leesh qofkan waxa weeyaan qadiyaduu taagnaa baad ka saartay. Waxaad aragtay inuu distress ku jiray, waxaad aragtay inay baahi hayso, waad badbaadisay. Communitygan had iyo jeer taboo, wax walba taboo baan ka dhignaa. Haddii aad qofkii hor joogsatid ku tiraahdid anu qofkan waan badbaadiyey, laguma arkayo qof hagaagsan, adiga xitaa lagu daalac raaracaya. Laakiin tii ugu weyneed, tii ugu fiicneyd baad samaysay. Don't worry about maxaa inta kalena. Ani taasi waa opinionkaygii.
Waxa weeyaan yacni si bil'aadannimo, si cilmiile iyo si diineedba, qof markuu wax kuu sheego, sida xadiisyadu sheegeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, asraarta bil'aadanka xitaa ilmahaaga ha noqdo inaan la qariyo weeyaan. Laakiin waxa aynan ka xishoon ummadeenna muslimiinta, anuu Soomaali keligood ma odhanayo, ummadeenna muslimiintii waxa weeyaane ugu xun caruurteenna traumaan gelinaa. Waa laysku horlaynayaa, waa laysgaraacayaa, wax kastaa laysku odhanayaa. Hablaheenniina ma caruurtii nagama guursano dhowr iyo soddon, maxay guursanayaan? Cabsiba war hayse. Mentalitygii Canadiankana way qaateen. Marka violence baan tusaynaa, mashaakil baan tusaynaa. Waxa la qariyana ma qarino, waxaan la qarinna waan qarinaa. Qofku marka uu xanuunsanayo qasab maaha inuu dawo qaato. Waxa loo leeyahay counseling ha tago. Counselingku maaha uun wax ka hadlaya, waa labada qofoo wara sheekaysanaya, qofka toolkiisa isagaa wata, adigu waad hogaaminaysaa uun, idea ma siinaysid, waad la sheekaysanaysaa, waad tusaysaa uun siday wax yihiin, diintana waad taabsanaysaa qof islaama haddaa tahay. Marka anu waxaan odhan lahaa haynu iska dayno. Xagga Ilaahayna kuma fiicna, xagga bil'aadanimada kuma fiicna, evolutionkaan samaynaan dhulkan imanayna kuma fiicnaan inaan la jaan qaadno weeyaan. Inaynu ka xishoon qadarka. Waxa qofka xanuunsanaya waa qadar. Ma qadar baa laga xishoon? Adigu iskumaad keenin. Subxaan Allah, Ilaahay isagaa garanaya wuxuu waxan kugu keenay. Marka cilaajkiisa amba sheekh ha noqdo amba qof cilmi u leh ha noqdo, annaguba sheekhyada kama soo horjeedno. Qur-aankana ha isku akhriyo qofku, Cilaajkii kalena ha raadsiyay, psychological amba psychosocial ahaa. Mid baase jirta oo muhiima: qofku uma baahna, anu si aan aaminsanahay, inuu sheekhba u tago. Shan waqti baan tukanaa. Shanta waqti aan tukanno, markaan salaada dhammayna, Ayatul Kursi baan akhrisanaa. Shaydaanku horta halkaabay nagaga hadhay. That is anu what I believe.
Waxaan filayaa mataqaanaa si fiican baan yaan uga hadalnay. Barnaamijka waan soo gabagabaysanaynaa. Keliya mataqaanaa subjectga ku saabsan iskuulka, kulan kale ayaan maalin dambe insha Allah qabsan doonaa oo qorshaha noogu jira, oon kaga hadli doono dhibaatooyinka iskuullada iyo waalidiintu sida ay ugu baahan yihiin inay fahmaan sida uu iskuulku u shaqeeyo, systemka waxbarashadu suu u shaqeeyo, meelaha mataqaanaa dabinada mataqaanaa ciyaalka u yaalla ee inay ogaada ay yihiin, ay wax ka bartaan yihiin, iyo sida loogu hortegayo. Insha Allah kulan dambe maalinta ayaan ka qabsan doonaa. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo marti sharafka kasoo qayb qaadatay. Waxaan kaloo maanta aan u mahadnaqayaa shaqaalaha iyo xubinta mataqaanaa ururka the community, Canadian Community for the Horn of Africa, iyo marti sharaf kale saacadan barafka soo dhex jiray. Walaalo waxaa jira Gatineau meelaha ugu dambeeya nooga yimiday. Marka aad baad u mahadsantihiin. Sheekh, hadalka kelmadda gabagabada iyo duco insha Allah noogu soo gabagabay.
Waa inoo ducaynaya, amiin dhaha. Laakiin intaanan taa odhan, waxaan doonaya idiin sheego Soomaalida annagu 30 sano xaajiyadan ayaan iyo joognaa qolooyinkaygan communityga intaa waan dhexaray. Mid baan idiin sheegaya: isbeddel baa ku dhacaya communityga Soomaalida markay noqoto xagga economic factorieska. Soomaalidu berigii hore waxay ahaan jireen dad qaxootiya, xaafadahay deganaayeen, meesha ugu yar bay degi jireen. Soomaalidu imika intooda badan waxay u dhaqaaqeen middle class ama meel ka sareeya raadiyaan. Aqalay iibsadeen, xaafadihii kaley tegeen. Dhibaatooyinkii aan 90-yadii ka hadli jirnay dhibaatooyin ka duwan bay ka hadli doonaan, waayo caruurta berigii hore waxaa laga hadli jiray neighborhoodaday joogaan drugskaa la iibiyaa, laakiin imika waxay la hadli doonaan consumers bay noqon doonaan, iyagaa cabi doona, dad ka lacag sarreeyay la tegi doonaan. Marka isbedelka ka dhacaya socio economic community ku dhacaya yaan la yaraysanin, waayo change badan buu ku leeyahay doodeena schoolinka, because schoolinka berigii hore haddii laga hadli jiray caruuradu iskuulo hoosey tagaan, iminka caruuradu waxay degan yihiin meelo kale aanay tegayaan, ma la jan qaadi karayaan? Waa mid. Midda labaad ee dhacday hooyooyinka. Berigii hore caruurta Soomaalidu, anaa idiin qiraya, waxay ku badbaadeen hooyada xaafadda fadhiday ee ilmaha la tegi jirtay. Daalama hooyooyinka aqalo badan iyo wax iibsadeen oo socio economic isbedelay, iyaguna laba shift bay galaan. Odayna idinma joogin, caruur islaantiina way baxday. Gabdhihii yareeraa markaa dhibaatada nagu soo badanaya, gabdhaha xaggooda ka soo badanaya, waxa weeye gabdhuhu waxay haysan jireen role model hooye ah. Hooyadiina imika way shaqo tagtay saa u qabato economic classka mujtamaca isbedelaya. Waxaa yaraysanina markaa qadiyadda telefoonada iyo internetka iyo social mediaduna way jiraan. Waxaasoo dhan isku dar, waxaan la dhiilgaranaa community ka duwan communitygeeni doodihii hore inu ka hadli jirnay, mid ka duwan baynu la hadlayna. Waxaan la hadlaynaa community social media ku xidhan, community dhaqaale raadinaya, community laga yaabo hooyadan 3000, $4,000 inay mortgageka ku bixiyaan la doonayo sanadkii, community marka high level uu yahay stresskoodu oo markay aqalka yimaadaan $300, $400 oo biilo biyihii baa u yaala, $5,000 oo waxa u taalla mortgagekii, interestka is wada korayaa, la wada xidhay, wada qaateen dadkeenu. Saa darteed wuu isbedelay communityga. Caruuraheenna markaa maxaa imika ma noqonayaan drugska ha iibinina, waxaabani adeer drugska ha overdose ha sameynina, ha isdilina. Waxaan la dhiilgarana qadiyado ka duwan kuwii hore la dhiilgarayn jirnay. Communitygu wacyigiisu ha koro. Markaa ma jirno berigii hore, ma nihin. Lacagaynu yeelanay, aqalaynu iibsanay, gawaadhi cajibaynu wadanaa. Hooyooyinkana doorkiini wuu isbedelay. Idinka shaqadii baad wadaan, qayb ka weyn baad odaygii baad wax la wadaan. Odayaashii horeba umidin hayn oo idinka sheegaya. Waxaase isbedeloo dhan aware ha lagu ahaado. Laakiin intaa in kadib waxa weeyaan Ilaahay baa jira. Ilaahay ha la baryo, hana lagu xidhmo insha Allah. Hadday dadku Ilaahay ku xidhan yihiin, wax badan baa inaga degi doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa inteena halkan isugu timid Allah subxana watacaala inoo dembi dhaafo. Dadkeena dhibaataysan Allah subxana watacaala dhibta ha ka dulqaado. Inta aan dhib ku jirin Allah subxana watacaala dhib ma geliyo. Inta xanuunsanaysa Ilahi subxana watacaala caafimaad ha siiyo. Inta caafimaad qabtana Alla caafimaadka ha sugo. Ilahi subxana wataala ka baryaynaa dhibaatooyinka mujtamacaadkan aynu soo degnay jiray inuu naga kor yeelo. Caruurta naga xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo. Kuwa jeelashiiyo dhibtaa gale Allah ha ka soo saaro.
Kuwa mujtamacan ku dhex wanaagsanaada wax qabta, Ilahay communitygooda ha u soo celiyo si ay door weyn uga qiyaartaan horumarintiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa cudaajada iyo dhibaatooyinka jiroo dhan inuu inoo fududeeyo, murugada iyo werwarka Allah subxaana watacaala inaga fogeeyo. Allana subxaana watacaala ha inaga dhigo dad dadkooda dhibtooda og, la falgelaya, waxna la qabanaya. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Insha Allah inteena maanta halkan isugu timid, mararka qaarkood mawaadiic aanan cilmi badan lahayn baan dhex galaa, xagga raalli ka ahaada. Haddaad waxa ay dadku dhibsadeen ay jirtana, insha Allah dhammaantayaba waa naga dadaal aan doonayno mashaariic mawaadiic aanay dadku ka hadlin in la question gareeyo. Taasina waxay keenaysaa inaan qof kasta la raaligelin. Hadday jirto qolooyin dhibsaday wixii halkan laga sheegayay, wallaahi dee noo kaalay oo noo sheega, laakiin ha odhana war waxaas halkaa laga lahaa. Waanad mahadsantihin. Soo sax maa intaas?
Aad baad mahadsantihiin.